يا رب أسألك الخلاص لحالي، فأنا ضعيف وهذه أحوالي. ماذا أقدم يا
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الشيخ محمد رحمه الله تعالى: فأولهم نوح عليه السلام، أرسله الله إلى قومه لما غلوا في الصالحين ودا وسواعا ويغوث ويعوق ونسرا، وآخر الرسل محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo jiray risaaladii ahayd Kashfu Shubahaat, sharaxeedii ama uun tarjamadeedii. Waxaa inoo dambeeyey asalkii ahaa tacriifu tawxiid, towxiidkaasna inuu yahay towxiid alcibaada, rusushoo dhanna lala soo diray min awalihim ilaa aakhirihim ayuu sheekhu ku jiray. Ama towxiid urububiya inuu ahaa towxiid ay dadku qirsanaayeen, inkastoo fii bacdi tafaasiilihi inxiraaf uu galay, laakiin guud ahaan ama ka kor ahaan waa ogolaayeen. Fa awaluhum, ambiyadii kii u horreeyey ama rususha kii u horreeyey ee loo soo diray towxiidka inuu ummadda u caddeeyo, walaqad bacadnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allah wajtanibu taaguut, dadkii lala soo diray ninka u horreeyey waa Nuuxun calayhi asalaam, nabiyullaahi Nuux weeye calayhi asalaam. Maxaa yeelay rususha rasuulka u horreeye weye, 315 rususha ahayd rasuulka ugu horreeye weeye. Ama abuna Aadam calayhi salaatu wasalaam, isagoo rasuul maahay, nabi buu ahaa, sida axaadiistu ay caddaysay cinda Ibni Xibbaan waalxaakim wahayrihima. Bacdu nnaas baa waxay sheegaan waxaa ka sii horreeyey Idriis, Idriis baa Nuux ka sii horreeyey rasuul ahaa. Ma sugno, waa iska aathaar iyo mu'arikhiintu waa sheegaan, bacdul aathaarna waa ku timid, laakiin wax ku sugan laa fi lkitaab walaa fi sunna ma jiraan. Awalkoodu waxaa weeya nabiyullaahi Nuux, kama fi xadiidi shafaaca waa garanaysaan, anta awalu rasuulin ursila ila alard bay odhanaya dadka maalinka maxsharka jooga. Marka waa iska caddahay. Nabigu markii loo caddaynaya waxyigiisana waxaa lagu yihi: innaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin. Idan rasuul baa tahay wey, rasuulka u horreeye ee waxyigaadanoo kale ama hawl shabahda loo geeyey lagu bilaabay nabiyullahi Nuux calayhi salaatu wasalam. Waa iska cadday. Sidaasuu sheekhu ugu bilaabay, waana runtii raxmat ullahi tacala caleyh. Arsalahu Allahu, Ilaahay baa diray nabiyullaahi Nuux ilaa qowmihi, tolkiibuu u diray. Maxaa loogu diray ama goormaa la diray? Lamaa goortii halow ay ku xadgudbeen fi saalixiina, dadkii susubanaa ee culummada ahaa ama awliyada ahaa bay ku xadgudbeen. Kelimadan yartee marka arsalahu Allahu ilaa qowmihi lamaa halow waxaa ku jira sababu irsaali Nuuxin calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ku jira sababka keenay in ay, waxaa ku jira bidaayat linxiraaf baan ujeedaa, bidaayatu ashirk ama wakhtiguu shirkigu bilowday, inxiraafka caqadiga ah, labadaa calaam waa kugu jiraan. Ayib, ta koobaad, nabiyullaahi Nuux baa u horreeyey rasuul la diro asagoo rasuula ummaddana oga degaya shirki. Xilluu shirki dhacana waxaa ugu horreeyey zamanka nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Sababka shirkiga iyo gaalnimada keenay in diinta saxneed laga leexdana waa alghuluwu fi saalixiin. Saddex qodoba markaas kugu kaa fadhido. Awal rusul waa Nuux. Yaa loo diray? Tolkii. Maxaa loogu diray? Waxay ku xadgudbeen fi saalixiin oo addoonku xadkiisi la dhaafiyo waa ghuluw. Idankaa waa sababu shirkiga waxa keenay. Xilliguu shirkigu bilowdayna waa fii zamani Nuuxin calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed aharkii Ibni Cabaas markuu fasiraya kaana annaasu ummatan waaxida, yaa la weydiiyey, wuxuu ihi 10 qarni ayaa ka horraysay nabiy Nuux, 10 qarni, 1000 sano. Adduunku markuu 1000 sano jiray baa nabiyullaahi Nuux lasoo diray. Kunkaas sane ah bimacnaa yani min mowti Aadam calayhi salaatu wasalaam, Nebi Aadam geeridiisi iyo dhimashadiisi ilaa Nuux diridiisii la diray 1000 sana udhexaysay. Kunkaas sano carruurtii Nebi Aadam iyo warasadii ka farcantay iyo bashariyadii farcantay ilaa Nabi Nuux la dirahay intuu udhexaysay kulluhum kaanuu cala alislaam buu leh Ibnu Cabaas. Shirki ma jirin, wax shirki leda ma dhicin qabla zamani Nuux calayhi salaatu wasalaam. Bani aadamku waa gafayaan, inxiraafaad kale iyo akhdaa kale haa, Amaa shirki iyo gaalnimo iyo Ilaahay khayrkii in wax la moodo ama Rabbi xaquu lahaa ummad kale loogu daray iyo makhluuqaad kale, waxay bilaabatay fii zamani Nuux. Kulluhum cala alislaami, kulluhum cala alfitra. Halkaa marka waxaa kaaga soo baxaysa alaslu fi lbashariyati waannaas alislaamu watawxiid. Waa qaacida muhiima wey. Bashariyada waxaa asal u ah tawxiid iyo islaamnimo. Shirkiguna waa shay daari ah, cudur cusuboo soo kordhay weeye, in la cilaajiyana u baahan. Madhabka waxaa ku baaba'aya madhabu alfalaasifa waaldahriyiin iyo munaafiqiinta warkood. Waxay leeyihiin alaslu fi lbashariyati alkufru waashirk, islaamkaa daari oo gadaal ka yimid. Marka weligaa iska ilaali. Saa darteed ba arkaysa hadda in la raadinayo aathaartii iyo raadadkii ay ka tageen gaaladu. Fircoon baa la baarayaa waxyaabihiisii, mushrikiin Quraysh raadkoodii baa la raadinhayaa. Culamaa'ul aathaar haddaad maqasho waa mu'asisiya ashirki walkufri wey. Ciraaq baa la tegi, waxaa la baarhayaa Baabila iyo hawlada baa la raadinhayaa, reer Faaris baa la raadinaya, Ashuuriyiin baa waa la raadinhaya raadadkooda, Fayniqiyiin iyo balaayo, mushrikiin oo dhan baa raadkooda la raadin, waa la bumbuunin ilaa Masar. Hadda markaad joogto Nabi Muuse iyo Fircoon, Fircoon baa magac dheer. Markaad Qaahir iyo Iskandariya Masar joogto, Nabiyullaahi Muusa calayhi wasalaam iyo Fircoon waxaa caansan Fircoon. La soco. Meel kasta markaad dunida hadda tagto, mushrigii iyo gaalka weynaaye ummadda aafeeyey ayaa ka magac dheer ninka muslixa ahlu khayrka ah. Maxay hay'adahaba u shaqeeya in howlaha laga shaqeeyo? Waa xadaara lagu leeyahy, waa thaqaafada aad lahaydeen, waa taariikhdiini. Maxaa taariikha? Ma shirki baa ana iyo taariikha? Hawshaa iska ogow. Marka saa darteed, maadaama sababu shirki uu yahay alguluw fi asaalixiin, waa in la iskaga ilaaliyo wey. Laa tutruunii kama atrat الnasaara fi Ciisa bni Maryama ama fi ibni Maryam, inama ana Cabdullahi warasuuluh, faquluu Cabdullahi warasuuluh. Adigaa garanaysaa. Ha igu alidraa waxaa weeyaan waa almadx, alidraa huwa almadx fi lbatil aw almubaalaga fi lmadxi wey. Ruuxaad aad u ammaanto ood u naashnaashto ood dhaldhaalacdo ood qurxiso, aakhir waxay keenaysaa kii kaa dambeeyey daciifu ra'yiga ahaa inuu meeshaa ku nafbaxo, oo ninkaad ammaanaysaaba uu ku wareegeysto, ku weyraxo, xaggan ooga bixi waayo, xaggan ooga bixi waayo. Nabigu marka wuxuu leeyahay ammaanta xeel zaa'idka ah ee xadgudubka ah ha la joojiyo. Anugu addoonka Ilaahay baan ahay, rasuulku uu soo diray baan ahay. Haddaad ammaanaysaan Moxamed waxaad tidhahdaan ibnu Cabdillaah. Haddii aad sifadii aan lahay muhiimaddii lii soo diray aad odhanaysaanna, waxaad tidhahdaan Cabdullaahi wa rasuuluh, addoonkii Ilahay rasuulkiisa ku gaabsada. Alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdih, Muxamedun rasuulu llah. Halkaa warkaa ku daysta. Wma kaana Muxamedun aba axadi min rijaalikum walakin rasuul allah wa khatama annabiyiin, wamaa Muxamadun ilaa rasuul. Intaasaa idinku filan. Ayib, marka nabigu waa diidi jiray in saxaabadana la ammaano oo lagu xadgudbo, asagana la ammaano ma ogolayn, leanna usuulu shirki, shirkigu wuxuu ku bilowda wuxuu ahaa in dadka qaarkii niman wan wanaagsan oo ahlu khayr ah ay xadkooda dhaafiyeenoo bini aadinimada ka saareen ilaa ay ilaahya ka dhigeenba. Waa waxayna nasaaro samayso oo nabigu uu leeyahay say ugu xadgudbeen nasaara fii nabiyillaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam, iska ilaaliyay. Say u wadan bay dhan waa wiilka Ilaahay, maxaa yeelay aabba ma laha, hooyadii wax uuraya lama hayo. Idan waa wiil Ilahay meeshan ku afay, maca salaam, wiilka Ilahay wey. Oo maxaad eedeen? Waa kan ruuxii dhintay noolaynaya, kii damugta indhaha u dilaacaynhaya, kii curyaankii salka ku siqahayey intuu kicinhaya lugaha ku orsinaya. Idan waaba Ilah yarba. Idan marka howlaha noocaasa dadku qaarkii waa dagaya. Marka waa in la iska ilaaliyo, in la iska ilaaliyo. Iyaakum walghuluwa fi ddiin, fainama ahlaka man kana qablakum alguluw fi ddiin. Xadiidkii Axmed iyo keyrkii Nasaa-i waa garanaysa. Nabig wuxu leh sal ly slam, iska jira xadgudubka, ninka culummada qadarkiisa yaan la dhaafinin, ninka weliga saalixa qadarkiisa yaan la dhaafin, iyo awooddii Rabbi meeshii wuxuu Rabbi ugu talagalay. Rasuulka iyo ambiyadu nin kasta meeqaankiisa sharafkiisa yaan la dhaafin. Ruuxa bini aadamka in la baksiyo oo la liido oo la xaqiran lama ogolo, xadkiisii hoos laga mariyo. Waxaan kaloo la ogolayn bini aadinimadii iyo bashariyadii iyo ruux wuxuu in la dhaafiyo. Labadu waa khalad. Ruux haddaad xaqiisa hoos uga gaasirtana waa dulmi oo ruux walaalkaa ku xadgudubtay. Haddaad meeluusan ahayn gaadhsiisana waa ghuluw. Innaba lama ogola hawsha iyada ah. Midna waa sukhriye, istihzaah iyo taxqiir weeye iyo isdiraa. Midna waa ghuluw iyo tacdiim iyo ijlaal iyo tawqiir uusan ruuxu mudanin, Ilaahayna subxaanahu wa tacala uu leeyahy. Dhexdhexaadka marka hawsha waa inay ku socoto. Lamaa goortiibuu Rabbi diray halow ay ku xadgudbeen Fi saalixiina, dadkii wanaagsanaa. Gulugu dhowr qaybood buu galaa. Mar caqiidadu galaa, sida ahlu kalaamku tay caqiidada ku qulweyn iyo tansiihi rabbi baan nasahaynaa oon hufaynaa oon tashbiiha iyo tajsiimka ku hufaynaa bay yidhahdeen. Kaas kadib bay sifaadka rabbiga qaybo ka mid a diideen, badankeedba diideen, inkireen, taxriifiyeen, ta'wiiliyeen. Ayib, bar ka mida waxay dhaheen Ilaahay ihbaatkiisaan ku dadaalaynaa, kullu maa uu sheegtay baan u sugaynaa. Halow fi lihbaat ilaa ay tajsiim iyo tashbiih u galeen. Dhexdhexaadkaada rabaa, waxaa lagaa rabaa ihbaat biduuni tashbiih wa tanziih biduuni tacdiil. Labadaa baab wanaad udhexaysa lagaa rabaa. Waxaa ka mid a alguluw fi lcibaadaat, sida khawaarijtoo kale. Ruuxu in yar inuusan khaldamin bay dheheen, ruuxii saa u weecda kaafir weeye, adduunkana waa gaal, aakharana waa mukhallad fi nnaar. Ruuxii zinaysta ama been kabiira min alkabaa'ir ruuxii ku dhaca asagoon ka toobadkeenina ku dhintaay maalinka qiyaama waa kaafir, naartuna ku waaraya, adduunkana waa kaafir. Muctasilana waxay dhaheen maya, ninkii dembi weyn ku dhaca xaggana aan ka toobadkeenin isaa ku dhintaay, adduunka waa manzila bayna almansilatayn, mu'minna ma aha, gaalla ma aha, muslimna ma aha, gaalla ma aha. Muxuu yahay? Bayna bayna wey, magacaasaan siinaynaa. Aakhara laakiin maxaa xuguma? Waa mukhallad fi nnaar, naartu ku waarahaya. Idan natiijada iyo xukumka aakhara waxay ka waafaqsan yihiin khawaarij. Adduunka magacu qaadanayan bay ku kala tageen bes. Ninkan wuxuu anu laba aflayn mahay haddaan khaariji ahay, adduunka ninkii kabiira ku dhaceen ka toobadkeena ku dhintay waa kaafir, aakharana waa kaafir. Kaafir xukunkii waa taqaanaa, ina Allaha xaramahumaa, waxaa weeyaan waman yushrik billahi, inahu man yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu nnaar wey. Warkiisu cadyahay, khaalidiina fiiha wey. Qur-aanka soo urur wixii khaalidiin la sheegay. Kow, khaariji warkiisa waa cadyahay, lakin muctazili wuxuu yidhi anugu adduunka ninkan wuu tawxiidsanhayaa, wuu tukanhayaa, wuu salaadahayaa, dembi weynna waa ku dhaco kabiira min alkabaa'ir ah, ma odhan karo waa kaafir. Xaggana oo maxaa yeelay islaan iyo diin kale ka muuqata, waa muslim ma fiicanna ma dhihi karo, dembi weyn oo kabiiro ku dhacay. Waman yacsi illaaha warasuulahu wayatacadda xuduudahu yudkhilu naaran khaalidan baa meesha taalla. Musaas ahaa. Idan adduunkana laba xaggana nas waciid baa kaga dhegan, xaggana wacdi baa kaga dhegan, manzila bayna almansilatayn. Aakhira laakiin waa ahlu naar, naarta ku waaray. Madhabka waa inaad iskaga cararto. Alguluw fi lmucaamalaat baa ka mid ah. Wax kastoo uu nacfi iyo maal lagu helinin baa iskaga dhici. Waxan waa bannaan yahay, dantaa ku jirta, horumarkii adduunka ku jira. Ribadu waa in intereska la banneeyo, war waxa xaaraanta iska ilaali. Midna waa tashadudahayaayo, in yar meeshuu shubha yar ka dareema ama xogow masaladu khilaafi ay noqoto ama wuxuu dhihi xaaraam wey, ninkii ugu khilaafana malagii baa galay. Kuna darafku tago wuxuu wax kasta waa bannaan yahay, inuu nas weyn ku qabto mooyeen waa iska fasaxan tahay, la jiifiyana bannaan. Wasadka waa inaan laga tegin sideeduba. Caadaadka laftirkooda hulugi baa gala, caadaadka dhaqamada ay dadku ummaduhu leeyihiin hulugi baa gala. Nin caadadiisiibuu ku dheganaanhaya, weligii baa nafta kaga bixi. Wa in khaalafat annusuus, waxaan maana arki jirin. War haddayaadan arki jirin, horta diinta bal ka war, sharciga ma waafaqsantaha mise maya? Loo fiirin mahayaba. Ree hebel waxaa dhaqanaasaa isaas, dhaqankan kaanaga ma yeeli mayno. Dhaqankiinu diin ma ahee, kitaabka rabbiga iyo sunna lagu kala bixiyo wixii caadaad iyo dhaqana Nabi Maxamed baa cagta marshay. Bal horta caadadaad soo qaado, miisaanka saar, ma waafaqday shareecada? Khayr. Ma waafaqi weyd? Ha la tuuro. Haddaan sharcigu uusan ka hadlin, laa nafyan walaa ihbaatna, waa fasaxanta, orod, cidna wax kuma haysato. Fi saalixiina waddan bay ku quluween. Lamaa halow fi saalixiina waddan, sanamka waddi loo yaqaana. Waddigu asalkiisa hore wuxuu ahaa nin saalixa, rajul saalixa oo min qowmi Nuux. Weliba daahiru lqur'aan nimanku niman Nabi Nuux ka horreeyey bay ahaayeen. Raggan dhowrkee la sheegay waa ka horreeyeen, rag sulxa ah oo tawxiid wanaagsan ku dhinto, ahlu khayr ay ahaayeen. Laakiin Nabi Nuux wuxuu soo gaadhay oo la soo diray dadkii oo nimankan caabudahaya. Saas wey. Idan markaa waagi dambe waa la sawiro calaa suurati rajul, sanam timthaal iyo taalladii Xaawataake iyo ina Cabdilla Xasan iyo Dhagax Tuuriso, garan mayse, Xamar, Muqdisho, qaabkoodoo kale loo sameeyey. Sanam calaa suurati rajul buu ahaa, sanam sidii nin loo qaabeeyey buu ahaa. Iyo wa suwaacan, suwaacuna asna sanam calaa suurati imra'a, haweeney, qaab haweeney baa laga dhigay. Soomaalida kaniisadahan ay leeyihiin nasaaradu, Maryama binti Cimraan Oo ciiso yar bay haysata ay ku leeyihiin baa ku sawiran. Idan taallo qaab dumareed leh bay yuu u sawiraa Suwaac. Wa Yaquuth kaana calaa suurati asad, libax, libaxaan baa loo sawiray, sidii libaaxiiba u sawiraa, waa sanam libax ahaan loo sawiray. Wa Yacuuqa, Yacuuqna asna wuxuu ahaa sanam loo sawiray calaa suurati faras, faras gamaan ama geenya laga dhigay. Wa Nasran, nasraku waa sida la yaqaana, calaa suurati nasrin, gorgor, balkan gorgorka loo yaqaano ee haadda nooc ka mida way dhib badan kadeed ah, ama waxaa tirahdaa galaydhka, waa taqaanaa galaydhka, soo ma taqaanaa shimbiraha laay aduu? Marka waa galaydh weyn, gorgorka laguu sheegay galaydh weynaada wey, galaydh weynaada qaangaadh ah oo luqun dheer oo baktiyaha cuno weeye, waa taqaanaa. Intaas bay ku qulween. Idan saalixiintii u darayd ay ku qulween, ay ku dambaabeen, nimankaasay ahaayeen. Nimankuna asalkoodii niman wanaagsan bay ahaayeen. Ibnu Cabaas fii Saxiix Albukhaari 4920 raqamka ah wuxuu leeyahay: saarat alawthaanu alatii kaanat fii qowmi Nuuxin fi lcarab. Awthaantii iyo asnaamtii qoomkii Nabi Nuux loo soo diray ay caabudi jireen baa soo gaadhay Carab waagi dambe bacdu. Amaa Wud, sanamkii Wud loo yaqaanay, kaanat likalbin, qabiil reer Kalbi la yihahdo Carbeed baaba Wudda caabudi jiray, biduumat Aljandal meesha loo yaqaanuna ku yaallay, sana halkaa ku yaallo ah. Asnaamtu sanam kasta meel la yaqaano iyo gobol la yaqaano buu ku yaallay. Innaguba waan lahayn haddaynu Soomaali lahay, asnaam badan baynu lahayn, dib ha loo fiiriyo. Wa amaa Suwaac, Suwaac asagoo soo ma aha ee dhibka jira waxaa weye wadaadihii Soomaaliyeed ama bulshadii Soomaaliyeed asnaamtii awthaantii khalad bay ka fahmeen. Ilaa dhagax intaad meel dhoobato aad u sujuuddo, aad caabudo, ooma yaqaana wax cibaado ah. Nabiguna macatab meel lagu xidhay wuxuu yidhi: itrax hada alwathana canka, sanam wey. Shay kastoo min duunillaahi la weyneeyo, xaq uusan lahaynna la siiyo, waa sanam. Shay kasta, ama dhagax ha noqdo, ama malag ha noqdo, ama rasuul ha noqdo, ama nin ha noqdo, wuxuu dooni ha noqdee, shay kasta oo xadkiisi la dhaafiyo, xaq uusan lahaynna la siiyaay, xaqaasoo Ilaahay khaasnimo u lahaa, waa sanam wey, wathan wey. Marka yaan uun qaab kala u qaadan. Wa amaa Suwaac buuhi Ibnu Cabaas, fa kaana lihudayl. Sanamka Suwaac loo yaqaana reer Bani Hudayl baa yaa caabudi jiray, qabiilka Cabdullah Mascuud ka dhashay, waad garanaysaa, Alhudali. Wa amaa Yaquuth fa kaana limuraad. Yaquuthna waxaa caabudi jiray reer Muraad, qoyskuu ka dhashay Uways Alqarani, khayru taabiciin, waa garanaysa. Waagi dambe waxaa qaatay uma libani Qutayf biljawf cinda Saba. Jawf waa gobol ku yaalla hadda Yaman ku yaalla wey, gobollahan koonfureed ee junuubka Yaman dhaca ee Jawf iyo Shabwa iyo waa gobolle israaca wey. Ma'rib meesha hadda loo yaqaana marka la dhaafo gobol ku xiga wey. Jawf baa le magaciiba aminkan leeh, mandiqatuljawf baa loo yaqaanaa ama idan halkaasuu sanam ku yaalla. Ibn Cabaas wuu ku caddeeyey, wuxuu uhi cinda Saba, waadii Sabaad sii mari, Sayl Cari meesha lagu rogay qolyihii iswaalay, suuratu Saba lagaga sheekeeyey ee nicmada Rabbiga intay xajin waayeen la kacay, wax kalaan rabnaa, baad sii mari, kadibna waa tegaysa. Gobolkaa Jawf loo yaqaano sanamka ku yaallay oo loo aadi jiray. Wa amaa Yacuuq soo maaha, fa kaanat lihamdaan. Yacuuqna ree Hamdaan baa iskale oo caabudi jiray. Wa amaa Nasr fa kaanat liximyar. Ximyar baa iska lahaa liaali Dilkilaac. Wuxuuna Ibn Cabaas caddeeyey asnaamtu hadda sanamyo ha noqoto oo sanamyo waaweyn oo dhagaxyama la caabudo, loo diiqo oo la taga sanadkii xoolaha lagu qalo, dhiigga lagu daadiyo oo sharadka lagu soo xidho oo ha noqdeene, asalkooda hore maxay ahaayeen magacyuhu? Asalkooda muxuu ah? Asmaa'u rijaalin saalixiin min qowmi Nuuxin. Wuu caddeeyey asalkooda hore waxay ahayd niman wan wanaagsan oo culummo ahlu khayr ahayd, cibaado badan. Xadiidka dheeraa wey. Dadku markay halaagsameen oo cilmiga yaraaday ayaa shaydaan u yimid. Wuxuu uhi: ma doonaysaa nimanka culammada ahay oo wanaagsan inaad ku dayataan? Haa. Yacuuq iyo Yaquuth iyo Nasr iyo Wud iyo Suwaac soo dooni maysa raggii ahlu khayrka ahaa? Haa. Cibaadadoodii soo qaada oo ayaga se u akaanso lama yaqaana, waa la yaqaana se u aka, hebel wuu caddaa, kan wuu dheeraa, kan dhumciisus ah miyaa, sidiis intaad u sawirtaan hortiina dhigta. Markaad aragto wejiga awowgaa iyo suuradiisii wax u eg, cibaadadiisii baad xusuusan iyo khayrkiisii iyo sadaqadiisii, kadibna waxaad nashaad iyo firfircoon u heli inaad cibaadaysato. Ku day asagii. Dadkii marka yaqaanay culummada hore waxay ahaayeen iyo khayrkooda yaqaanay, xaggana ahlu khayrka ahaa ee u sawiro in wadaadahaas inay un ku daydaan keliya, way dhammaadeen ayaguna. Ilan sanadku waa socday, ayaguna dhammaaday.
Wiilasha yararkaa oon aqoon badan lahayn baa soo kacay. Fici ku xigay nimankaas u yimid shaydaan, wuxuu ma ogtihiin aabbayaalkiin asnaamta nimankan way caabudi jireen, maxay meesha u keensadeen, maxay u sawirteen, maxay mixraabka ugu dhejisteen, muxuu nin kasta meeshan u dhigtay? Aabbayaalkiin iyo awowyaalkiini wadaadaha musawirina wadagarhka waaweyn hee way caabudi jireen. Alalahi waa runtaa baa la yidhi, runtaa weeye. Idan marka waxaad fahmaysaa xaqiiqada markuu Rabbi leeyahay bini aadanow shaydaan ha caabudina, yacni in Ilaahay hayrkii la caabudo kaana biamri min ashaytaan. Soo saa maaha? Ma ujeedaa? Alam achad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbudu shaytaan. Xaqiiqadu markaas ku cadaan. Idan biamri min ibliis wa min ashaytaan baa lagu caabuday qowm saalixiin ah. Wiilashii yararka ahaa iyo fici dambe wax badan aan ka warqabin. Laa yacrifu alislaama man laa yacrifu aljaahiliya, qaacida Cumar u dejiyey baad ku garanaysa. Islaamka xaqiiqadiisa dhabta maba ogaan karo ninkan jaahiliya soo marin. Wiilka Soomaaliyada maanta dhashay 10 jirka ee looga usuustaata loo akhriya ama kashfood loo akhriyo oo layaha Soomaaliya asnaam bay caabudi jirtay, qaybo ka mid a daba taagnaayeen, wuu kula dagaalamaya. Leannu maalinkuu dhegeystada masaajid iyo wadaado tukanhaya iyo tawxiid buu arkay, ama magaalo kusoo goro ma yaqaana meelahan u diiqi jiren aadi jiray een malaayiinta ku bixin jir ee habeenaha lagu soo dhixi jiray ee loo dhafri jiray maba yaqaanaba. Iyo dawaafka annaga aan qubuurta ku dawaaf warba ma hayo allihii alla socodku socdo madarisa lagu kiisay, tawxiid baa loo akhriyey, waa fiican yahay, qur-aankana waa yaqaanaa, isagoo feero kusunba iswaali, laakiin xaqiiqada lamaba socdaba. Idan laa yacrifu alislaama man laa yacrifu aljaahiliya. Idan kuwan waxaa lagu yidhi asnaamta caabuda siday ku tageen. Intii hore markaa wadaadihii waa wanaagsanaa magacoodii iyo sawirkooda wada socdaa meelaha la dhigan jiray. Wixii waa socday, waa socday, waa socday, waa socday, magacyihii baa la xifdiyey bas ah. Sawirkii iyo suuradii uu lahaa ninkii la caabudi jiray ee wanaagsanaa lama hayo. Carab marka waxaa soo gaadhay magacyihii bay markaa asnaam u sameeyeen. Sanam libaax u eg, mid u eg faras, mid haweeney laga dhigay, mid nin laga dhigay, mid gorgor laga dhigay. Idan magacina waa wataan, muuqaalka laakiin waa muuqaal kale. Idan xaqiiqadu waxay ku tacalluqdaa xukumku xaqiiqada meesha ka jira, magacyaha wax ku xukuma ma fariga ka qaadba, ama jin dheh ama insi dheh, hawsha meesha taallaa waa maxay? Waa shirki, cibaadatu gayr illaah baa meesha ku taalla. Warku waa iska cadyahay. Marka markii cilmiga yaraaday baa saa ay hawshu noqoto, marka waa in la iska ilaaliyo. Wa aakhiru rusuli, rususha kii u dambeeyena waxaa weeye Muxamadun calayhi salaatu wassalaam. Wa huwa Muxamed kasara, asagaa jajabiyey oo budaagay oo riiqay suwara haaulaa'i saalixiin. Shirkigii soo bilowday min zamani Nuuxin calayhi salaatu wasalaam soo bilowday, waa baabi'i waaye, waa hadhi waaye ilaa Nabi Maxamed uu baabi'iyo. U fiirso intuu taagnaa muddo kumaankum sanaa u dhexaysa Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Nuux iyo Nabi Maxamed sal ly slam. Kumaankum Allahna garanaya tiradeeda, laakiin taqriiban marka la fiiriyo Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam oo sokeeyey oo nebi Bani Israa'iila iyo Nabiyullaahi Maxamed baa waxaa u dhexeeya taqriiban, mu'arikiinta sheegayaan, 3500 sano, 3500 sano. Idan Nuuxna warkiiba jooji asagu kumaankum marka wey. Idan shirkigu hadduu sugnaado oo bay-ada iyo bulshada uu dhex galaayay, in la zuuliya waa adag tahay. Gacan in loola tago oon waxba loo reebanima lama karsiisuba, leanno shaydaan baa daba taagan, ibliis muwaswaskaasaa daba taagan, musayin naf iyo balaayo qurun buu kugu sii daynhayaa. Marka sheekada raqiiska tawxiidka waa la fahmay, ummadda tawxiid garatay. War tawxiid un baad ku haysaan, ummaddu ma gaalaa? War ummaddu hadday gaalo tahay, hadday islaam tahay, iyada u taallahay. Laakiin tawxiidku waa xaqiiqo lala soo diray bikulli nabiyin, bikulli rasuul. Walaqad bacadnaa fi kulli ummatin rasuula. Ilahay muxuu hal nabi u kaaftoomi waayo? Hal nabi, hal rasuul, 124,000 oo nabi Ilahay intaasuu nabi see dhahay. Xaqiiqa muhiima wey, aslu usuul. Haddaan weel waxaa leeyahay Somali waxay dhahen weel wuxuu ka tolmaa hee salka, salkuu ka tolmaa. Dhiisha marka la toli ama weelka la toli ama masaf la toli, waa in salka horta laga fadhiisiiyo, la asaaso. Adoon caqiidada kuu saxmin waxba kuu socon maayo, waxaad wadoo dhan waa ka kacwo. Idan Nabiyullaahi Maxamed markuu soo gaadhay isagaa jebiyey, kasara, isagaa jebiyey suwara haaulaai saalixiin, suwara haaulaa, kuwan sawiradoodii, yacni Wud iyo Yaquuth iyo asnaamtii meesha taallay.
Magacyo niman wan wanaagsanna wadatay nabigaa baabi'iyey asaalixiin. Arrintaana waxay dhacday xilligii fatxu Maka, sanadkii sideedada hijrada, markuu nabigu Maka furtay ayuu hawshaa sameeyey, kama fi xadiidi Ibni Mascuud fi Saxix Albukhaari wagayrih, 4920, asna waa ku yimid xadiidku. Wa xawla alkacbati 360 nusba. Wuxuu Nabi Maxamed baa Maka soo galay, Kacbaduu yimid, iyadoo Kacbada gudaheedu ay ku sawiran yihiin ama ay yaallaan 360 sanam, bimacnaa 360 taallo wey. Waxaa loola dagaalamay sawirada waa inaad fahanto. Shirkiga u horreeyey ee dhaca fi dunya ka dhacaayay kaana sababuhu alghulu fi saalixiin, suuradiisay muuqaalkiisana sawir buu ahaa. U fiirso, shirkiga u horreeyey adduunka ka dhaca sababkii keenay wuxuu ahaa in lagu xadgudbay oo derajadii iyo xadku lahaa la dhaafiyey, dad wanaagsan oo ahl khayr la dhaafiyey xadkoodii, waxaysan ahayn laga dhigay. Masaas ahaa muuqaalku uu shirkigaa lahaana muxuu ahaa? Sawir. Sawiraha marka derbiha lagu dhejin, albunnada iyo taallada iyo xusuus qor iyo meesha maalinkii lagu dhejiyey iyo hawlaha haddaad aragto, waa min usuuli shirki. Saasaa sharciga oola dagaalamay sawirada. Sharcigu wuxuu oola dagaalamay, Nebi Maxamed oola dagaalamay sawirada, waa wasiile iyo wadiiqa xunoo kuu geyn doona aakhir inaad Ilahay khayrkii caabuddo. Aduu haddaad ka badbaadana ilmahala caabudi doona, hadduu ka badbaadana kuu dhala caabudi doona, kafac kafac bay soconaysa. Maanta ninkii sawirkii awowgiisii shanaad haya maxaad u malay muxuu samayni? Awowgiisii shanaad ama awowgiisii lixaad, diin badanna aan aqoonin, inuu caabudo waa ku dhawaan haya. In hayaata inay hebel hebel ayo hebel hebel ayo kii tobnaad ba lagu keeno meesha fadhiya. Idan hawshu way fogaanaysaa. Sawirku marka waa asbaabta iyo waddooyinka keena in Ilaahay khayrkii la weyneeyo, lagu xadgudbo. Ayib, taasuu nabiga ula dagaalamay. Almuhim, fajacala 360kii taalee Kacbada dhex yaallay nabiga ulu watay buu ku muday mid kasta. Fajacala yatcanuha bicuudin kana biyadi wayaquul: jaءa alxaqu wazahaqa albaطilu ina albaطila kana zahuuqa. Ulu waday buu nabigu sanad kasta qud ka siiya, markaasuu afaaf u dhacaa, bashkala lax uu kala jabaa. 360kiiba wuu baabi'iyey. Waqul jaءa alxaq wamaa yubdi'u albaطil wamaa yuciid, labada aayadood buu ku dul akhriyey, qud ku jajabi, wuu dhammeeyey. Idan tiibuu sheekhu ka hadlaya. Bal Camr ibna Cabas Asulami, saxaabigaas, intuusan islaamin wuxuu ihi: weligiiba anoon islaamku imanin ya waxaan aaminsanaa tolkay iyo Carab inaysan diin haysanin, waxaan ay baatil tahay, dhagax la sameeyey daba taagnaada, waxba inuusan ka jirin baan ogaaday buuri. Cilmi kale hadee ma haynin, waan diidanaa buuri. Waagii dambaan oo miyiga iska jooga waxaan maqlay nin Maka jooga ayaa ummadda ugu yeedhaya in asnaamta laga fogaado, Ilaahay keligii la caabudo, qaraabada la xidhiiyo, runta la sheego, zinada la iska daaya, baktiga aan la cunin, dulmiga iyo xadgudubka la joojiyo. Waxaan alleelahay hawsha aan dhowr sano ku taamahay ninkaasaa sheegay, ritigaygii baan soo kooraystay bu faraskay Makaan imid, Nabi Maxamed baan raraadiyey, itusa, waa lii geeyey. Nabiga waa isqarinhaya, weliba waa xilligii ashuunku adinka wey, ninka shanaad ama lixaad buu ahaaba dadka islaamay saxaabigaas Camr bn Cabas taqriiban. Nabigaan u tegey, maxaa tahay baan idhi. Nebi baan ahay buu nabigu. Magacaa? Maxamed. Maxaad ahayd? Nabi, rasuul. Wamaa rasuul baan idhi bu, rasuul muxuu yahay? Waa in wax laisweydiiye, lasbaadhay, ma og tahay. Nabig wuxuu yihi: arsalanii, Ilaahay baa isoo diray. Nabig sal slam, ha, Ilaahay baa isoo diray. Ilahay waa maxmed waa yaqaan, waa nin carbeed, nin carbeed weeye, waxbaa ka khaldan mooye Rabbi waa yaqaana, Allana waa yaqaana, wuu garanhaya. Wuxuu ihi: ma Ilaahay baa ku soo diray? Waa war wanaagsane, waa hagaage. Bimaada arsalaka buur, muxuu kula soo diray? Warka caddee. Arsalanii bisilati alarxaami wa kasri alawthaani wa an yuwaxad allahu laa yushraku bihi shay. U fiirso warka nabigu dhiibay. Wuxuu ihi: Ilahay wuxuu ila soo diray qaraabada in la xidhiidhiyo, qaraaba goys bay carabay noqotay, qaraabada in la xidhiidhiyo, riximka. Labo, in asnaamta la jajabiyo, cagta lama cardadwaha laga dhigo, la riiqo wixii sanam adduunka taagan, dhulka lala simo. Waa qodob labaad. Wa an yuwaxad alla, Ilahay keligii in la caabudo, laa yushraku bihi shay. Bas Nabi Maxamed tawxiidkii qaba saacadda laga bilaabo sidaba ku islaamay. Idan waa in asnaamta la jajabiyo oo Eber laga dhigaayo waa asal min usuuli shariica, waana mahaamtii iyo arrimihii ambiyada lala soo diray wey. Waxaa lala soo diray bikasri alawthaan. Waa dhoweyd bay Taalibaan sanam weyn oo dhowr boqol oo sano jiray ama dhowr kun oo sano, kun iyo dhowr boqol sano ku dhow jiray oo adag oon la jebin karin oo dhagax weyn buur meel la fadhiisiyey ah ba intay iskugu tageen oo ku xidheen intaasoo miino iyo intaasoo tan oo wax qarx iskugu geeyeen bay la kaceen, dhulkay la simeen. Taalibaan waagay joogta Afghanistan, wadaadda culama caalamkaa ka xanaaqay. Culamaa see loo jebin karaa sanamka? Ragga ka xanaaqay ka dagaalamay Doctor Yuusuf Qardaawi baa ka mid ahaa. Culamo muslimiinaba ka dagaalamay, see sanamka loo jebin karaa? Waxaa weeyaan nabiga wuxuu le waxaa la soo diray bikasri alawthan. Xaqaa'iqdii oo dhan baa marka isbeddeshay. Waxaad Cali ku egeyd baa geedi loo bedelay, adduunka o dhan baa kala socdaba, wuxuu dhan baa sheekh rogmaday. Nin culumaa hadda wuxuu ku dagaalamay oo see sanab loo jebiyey, see loo baabi'iyey, ummad baa la kicinhayaa, ummaddaa lagu wixii kici ha kaceen waa in tawxiidka lagu dhinto. Adduunku dhanka hadduu ka soo rogmanhayo, adugu tawxiidka ku dhimo, hawl kuu taalla ma ah. Xadiidka Muslim baa wariyey, kan dambe lafdiga hadda idiin sheegay 832 meelahaas. Nabiyullaahi Maxamed maxaa lala soo diray? Arsalahu Allahu, Ilaahay baa diray Nabi Maxamed ilaa unaasin. Arsalahu Muxamed waxaa diray calayhi salaatu wasalaam Allah diray ilaa unaasin, dad buuna u diray yatacabaduuna cibaadaysta. U fiirso, waa arrin muhiima wey. Sheekhu waxaan hadda ku jiraa qaybtii tamhiidiga ahayd, gogoldhigii kitaabka. 15-kii shubhana way soo socotaa. Wuxuu kuusoo taqriiriyey tawxiid alcibaada, tawxiid aluluhiya keliya in ambiye iyo rusul lala soo diray. Taa horta ogow. Shirkigu wuxuu bilowday min zamani Nuuxin calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu sababku ku bilowday alguluw fi saalixiin, muuqaalku lahaa sawirro iyo taallooyin meel taagan. Shirkigii xilligaa bilowday muuqaaladiisi iyo taallooyinkiisi waxaa baabi'iyo cagta maray nabi llahi sal slam. Bal waagi dambe Nabi Cali intuu diray maalin maalmaha ka mid wuxuu intaad dhaqaaqdood calanka qaadato ciidankana kaxaysato, laa tadac timthaalan ilaa damasta aw qabran mushrifan ilaa hadamta. Wax kasta qabriga taagan la dheereeyey dhulka la sin, sanamkaad aragta cagta mari. Cali baaba loo diray ciidan dhan intuu kaxaysto dhowr boqola. Maxaa intaa carab ku wareegto wixii aad aragtay sanamee taagan dhulka dhig, qubuurta ay dhiseen ay dheerdheereeyeen dhulka dhig. Kariyako baa u baahan qubuurta in la gaabiyo, wax iska badaay. Kariyakoodan yaa u baahan in la gaabiyo qubuurteed, iska badaa meelo kale. Qabrigu calaamad yar oo looga leexdan baa lagu talagalay, aan lagu fadhiisanin, lagu kaajin, lagu saxaroonin. Ruuxa muslimkee socda uu ziyaarto, booqdo, u duceeyo, iskaga tago. Hadda laakiin waa la dhisaa, intii la dhiso la shamiiteeyo, mutuleel lagu dhejiyo, magaca ruuxa lagu qoro, qoysku ah xilligu dhat marxuum hebel, baaba la uunsin ba hadda uunsi baa loo shiday, foox baa loo shiday iyo qayaa loo shidaa. Bar hindidu hadda way barfuun bay kala daayaan aroorti, waa lagu kalli barfuun, fiish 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 fiish, biyaa lagu shuba, loqoyn, geedaa loo talaali, kariya koo soo fiiriy, wax kale iska badaayo. Cuud baa cuud haa saa un wey. Almuhim waa uun fooxan kuu sheegay wey. Musiibana haysata, musiibana haysata wey. Ilahay noo sakhiro. Intaa marka laguu soo sheegay buu sheekh wuxuu kuu sheegayaa in qolyihii Qureysheed ama Carbeed ee Nebi Maxamed loo soo diray uu la halgamay, dhiiggooda u bannaystay, xoolahooda nabigu uu qaadayey, dumarkooda iyo carruurtooda nabigu uu qafaalinaya, sabaayaad uu ka dhiganayay, ma ahayn dad uun asnaambasa caabudo aan rabbi aqoonin ma ahayn. Rabbi way yaqaaneen, bal cibaadaad bay yaqaaneen, salaad bay tukan jireen. Wamaa kaanat salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'an wa tasdiya, waa xajin jireen. Idan qoom cibaadaystoo rabbi u dhowaada islay ahayn. La soco hadda, Allaha adduunkan abuuray caabuda oo u dhowaada. Tawxiid rububiya waa yaqaaneen jumlatan wa tafsiilan, way yaqaaneen, meelo yar inxiraaf ka galay mooyee. Tawxiid ulcibaadana waxay lahaayeen la imaado, ilahay u dhowaada, laakiin maqluuba wax u galay. Tii buu sheekhu ka hadlaya, arrin muhiima wey. Ilaa unaasin buu u daray, laa shaya cindahum laguma dhihin, yatacabaduun buu sheekhu ku yidhi, cibaadaystoo rabbi caabuda, wayaxujuuna xajiya, wayatasaddaquuna waxa la baxa, sadaqa la baxa, wayadkuruuna Allaha kaiira, ilahayna in badan xusa. Khalad ay qaateen baa weeye, dad badanoo culamo isu sheeg ayaa qaatay. Waxay u qaateen kufaaru Quraysh ama carabtii Nabi Maxamed loo soo diray gaalada ahayd dadaan cibaadadaba aqoonin, xaj aqoonin, soon aqoonin, salaad aqoonin, zakayne inay ahaayeen, oo waxay adduunka ka hayaan xoolahooda ay dhaqdaan iyo asnaamtoy daba taagan yihiin bas ay tahay. Cibaadaadkan maanta taqaanaan qaybo ka mida waa yaqaaneen. Ayib, waxay samayn jireen tashriik.
Cibaadada ay la iman hayaan bay asnaam iyo awliyo iyo malaa'ig iyo jin iyo alla iskugu dari jireen. Ilaahay bay wax ku ladhi jireen. Larhkaaga waxay eedeen wax shay in lagu lamaanay soo lama yidhahdo shirkigiisu waa min asharaaka aw min almushaaraka aw min altashriik aw min asharika. Waxaad madhe waxaa waa ladhid iyo lamaanayn. Ilaahay ruux in lagu garab qabto mamnuuc wey. Remiyigu hadday intay neef soo qabtaan u socon waayo, ceesaan kala lasoo qaban, wax wada saraacahay, wada soconhaya. Hashu hadday ku hagaagi weydo, halkaa soo qaban, way soconaysa. Idan waxaa weeye hawshay la iman, cibaadaday la iman hayeen ee rabbi ku socotay, mid kale ku ladhay. Ilahay waxay garab gelin hayaan nabi ama rasuul ama malaa'ig ama jin ama sanam, geeday meel qutjimiyeen. Tiibuu sheekhu ka hadlaya. Wayadkuruuna Allaha, Ilaahay bay xusi jireen, kaiiran, in fara badan. Walaakinahum, hase yeeshee carabtii Nabi Maxamed loo diray iyo dadkii loo dirayba, yajcaluuna, waxay yeeli jireen, bacda almakhluuqaati, wuxuu rabbi abuuray qaybo ka mid a, wasaa'ida dhexdhexaad bay ka dhigi jireen baynahu wa bayna Allah. Hada huwa shirk. Shirkigay carabi ku jirta waa kan. Ilaahay bay caabudi jireen, way xajiyi jireen, way sadaqaysan jireen, way soomi jireen, rabbi waa xusi jireen, laakiin cibaadaday la iman hayaan si toosa rabbi ogumaysan diri jirin, meel bay sii marin jireen. Telefoonnuhu midna waa local, midna waa international, soo ma? Idan cibaadada local bay ahayd, waa inay sii marto asnaam yarara sii marto, markaasay kadib rabbi sii aadaysa. Geedka dheer bay dheheen Soomaaliya, geed gaaban baa lagu fuulaa. Markaad geed dheer fuuli weyda, mid yar baa loo soo fuulaa, dhexdaa lagaga boda, kadib waa la socdaa, soo saa maa? Idan waxay dheheen rabbi waa weyn yahay, ma gaari karree, waa in loo sii maro kuwa yar yara loo sii maro. Dhaqankana waa dhaqan Soomaali aminkan ku jira oo ay aaminsan wadaaddaa u dooda la soco. Walaakinahum, hase yeeshee, yajcaluuna, waxay ka dhigi jireen, ka yeeli jireen, bacda almakhluuqaat, waxyaabuhu rabbi abuuray qaybo ka mid a, wasaa'ita, kuwa u dhaxeeya, jamcu waasita weeye, baynahum, ayaga inta udhexaysa gaalada carbeed iyo wa bayna Allah subxana wa tacaala. Yaquuluuna, waxay odhan jireen: nuriidu, waxaan ka rabnaa kuwan wasaa'iddayn dhexda sii dhignay, laa waasitata baynaka wa bayna Allah. Waa meel aan ku kala tagna weeye, mushrikiin iyo muwaxidiin ku kala baxeen. Allah yow la kala miirinya, meel la qayraacin buuhi, kala bax weeye. Aduu waxaad leedahay laa waasitata, wax idiin dhexeeya ma jiro, anta wa bayna rabbik, ilaa waasitatu tabliiq arisaala bas. Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi hawshii loo soo diro waxay ahayd ummaddan bini aadamka adduunka joogta kulligeed, caraban wa cajaman, waxaad bartaa qaabkay rabbi u caabudi lahaayeen iyo say u caabudi laha, kadib iskaga leex. Saa darteed nabi xajul wadaa wuxuu yihi: war ma idin gaadhsiiyey? Allahuma hal ballaqt? Nacam, allahuma fashhad. Kor intuu naba fartood madax ka saaray, allahuma fashhad. Ma idiin sheegay waddada? Ma idin tusaa? Bas, muhiimadayda intahad. Hawshii la iisoo diray xilkayga waa gutay, risaala dhambaal baan waday, dhambaalku waa idiin dhiibay, waa qaadateen, waa idinka dhex baxay wey. Ilahay si toos oola xidhiidha, maca salaam, yaan lagu leexanin meelahan dhexdaa. Warku intaas wey. Haadihi waasidada keliyan ogollahay waxaa weeye waasidatu tabliiqi arisaala. Idan waa in Ilaahay la caabudo calaa ariiqati Muxamadin wa diinihi wa amrihi lagu caabudo. Intaha alamr, hawshu waa dhammaatay. Lakin hadda tara maya, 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 adugu waxaa tahay faajir, dembiilaad tahay, addoon daciifaad tahay, Ilaahay toos ooma aadi kartid, kaa socon mayso. Waa inaad sii marto niman waaweyn oo qaangaadho rabbi isku fiican yihiin. Maana fahmin baa tir, waan kuu jilcin buu ku leeyahay. Adoo hadda iska tacbaano xerow aho soo celiyo oo iska Soomaali ah, madaxweynaha toos ma u aadi kartaa? Madaxweynaha Jumhuuriyadda Soomaaliyeed toos ma u aadi kartaa? Maya. Yaad sii kaxaysan? Wasiirka arrimaha dowladda ee madax xafiisyeedka, gubernatooraha, guddoomiyaha, qaraabaad u sii mari. Haa, famaa baaluka billahi subxaana wa tacala? Waa yahay haddaad bini aadamkii weynaa ku dhici weyday oo dad usii martay, Allah Ilahay maxaad moodaaba kuuri. Waa Ilahay in loo sii maro malaa'igtiisii, loo sii maro jinka, loo sii maro awliyada, loo sii maro ambiyada, rususha, ayaga lagu tawasulo, wax la baryo, Ilahay noola hadla la yihahdo. Warka maad fahanteen? Shubhada waa shubha soo socoto, markay jawaab bayna kaaga baahanta. Idan intaa hadda ay la taagan yihiin Soomaalida wadaadaheeda qaybo ka mid la taagan yihiin, adduunka o dhana ka jiraay, waatay la taagnaayeen kufaaru Quraysh, nafsa shay. Quraysh way aaminsanaa iyo Carab way taqaana waxa inuu geed iyo dhagaxay u samaystaan uu yahay. Way yaqaaneen ambiyadu iyo awliyadu inaysan waxba abuuri karin, waxbana qaban karin.
Laakiin waxay lahayeen waa niman Ilaahay agtiisa jah iyo sharaf ku leh, Ilaahay bay naga hadlayaan, waan usii maraynaa. Maa nacbuduhum hee, maa nacbuduhum ila lidaatihim, maxuu dhihi waayeen? Ila lidawaatihim, ayaguba waa ilaahyo ka maqli maysid abadan, ma odhanayaan sheekh. Waxay leeyihin ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Si mar weeye waan ku dana xabagtaanu ku goosanayna, awrkaan ku kacsanayna, nimanku waxba ku fali mayne, awrku kacsi weeye. Warku waa iska caddaada wey. Walaakin yaquuluun, waxay odhan jireen nuriidu waxaanu rabnaa minhum min alwusataa'i, waxaan ka rabnaa altaqaruba u dhowaasho ila Allahi, ilahay aan u dhowaano, Ilahayga weynaa. Wa nuriidu waxaan kaloon doonaynaa shafaacatahum inay noo ergeeyaan cindahu, ilahay agtiisa nooga ergeeyaan maalinka qiyaamiya. Haddaba mila almalaa'ikati, makhluuqaadka hadda tilmaamay sheekhu, makhluuqaadkii wasaa'idda ay ka dhigahayeen, wuxuu leeyahay yajcaluuna bacd almakhluuqaati wasaa'ida baynahum wa bayna Allah mila almalaa'ikati, saasay iskugu xidhanta, mila almalaa'ikati, malaa'igtoo kale, wa Ciisa wa Maryam binti Cimraan wa unaasin hayrihim min asaalixiin, iyo dad kaloo susubanoo wanaagsanoo awliye ah. Ayib, saasay odhan jireen. Xaqiiqadaa hore ah inay cibaadaysan jireen ah mushrikiintu waa ka doodahayaan, culamaau lmushrikiin alyowm way ka niqaashahayaan, marka iska ogoyan lagu qarin inay cibaadaysan jireen rabbina jeclaayeen buu Qur-aanku caddaynaya. Wa min annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xub illah waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Mu'minuuntu akhlasuu fi maxabat illah, ama almushrikiin faashrakuu fi maxabat illah. Mushrikiintu iyo gaaladii Carbeed allana waa jeclaayeen, asnaamtii yararkayda iyo makhluuqaadka ay ka dhigteen local ka dhigteenna aad way jeclaayeen. Idan maxabadooda shirki baa galay, waxbay ku lareen maxabadii Rabbigay. Ma ahayn maxaba mukhlisa ee waxay ahayd maxaba fiiha ishraak, walihada kafaruu. Ama almu'miniin faأkhlasuu fi maxabati Allahi subxana wa tacala. Hadihi waaxida. Ama athani, xataa ictikaafka yaqaan waxa ka daayay kufaar Quraysh iyo Carab ictikaafka haddaad ictikaaftaan way yaqaan, way ictikaafi jireen. Cumar ibn Khataab soo garan maysaa, amiir almuminiin, Nabi Maxamed buu u tagay markuu islaamay kadib weynaaday, yuu Nabi Maxamedow, kuntu nadartu fi ljaahiliyati an actakifa leylatan fi lmasjid alxaraami. Ka waran waagaan jaahiliga ahaa een Quraysh ka ahayn ad garanaysa, hadde wadna taqaanaay, ayaan waxaan ku nadaray inaan Kacbada tago iyo beytka Ilaahay oon ictikaafo. Haddee waagaas gaal baan ahay, haddana muslim baan ahay, shardigii Rabbi aan la galay xaala kufri aan galay hadda ma oofin karaa? Nabig wuxuu ihi gaal baad waaga ahaatide, wixii aad la timid muxuu ahaa? Cibaado wanaagsan Ilaahay dartii ah fii masjid illahi alxaraam, soo ma aha? Fa awfi binadrika. Xajkay yaqaaneen oo dawaab wax aysan aqoonin maba jiraba, waxaysan aqoonin ee musiibadu waxbay ku ladhi jireen lamaano lamaano adduunka ku rogeyn. Waa garaysa xadiidkaas fi Saxiix Albukhaari wa hayri. Ibnu Cabaas yaa wuxuu leeyahy kana almushrikuun, mushrikiintu waxay odhan jireen, yaquuluun markay dawaafahayaan, labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk. Intaa markay marhayaan Nabi Maxamed intaan weli la dirin iyo inta la dirayba waxay ahayd mooyi, nabigu halkaa markay marahayaan ya wuxuu odhan jiray qad weylakum qad weylakum qad qad, yani intaa ku daaya wey, kaga hadha halkaas, bes bes wey, labayka allahuma labayka labayka laa shariika laka labayk. Waxay la soo boodahayaan ilaa shariikan huwa laka tamliku wamaa malak bay soo wadaan. Tiiba nabiga kor istaa, war u kaadiya, bes intaa ku daaya, waad fiican tihiin, labayk allahuma labayk, allow ku ajiibna ku yeelay, laa shariika laka labayk, waa war fiican wey, waa tawxiid khaalisa. Nabi wuxuu marka intaa ku daaya, war go'nahay intaa ku daaya, laga dhegeysan maaya, dee seef baa taqaan, xoog baa lagu haystaa Maka iyagaa markaa haysta. Nabi wuxuu dhihi jiray qad intaa ku daaya. Talbiyada hadda la timaadaan bay la imaan jireen, maxay ku dareen? Laakiin hadda inagu markaan aan dawaafayno iyo marka la socdo iyo marka lasii socdo talbiya lama qaado, dawaafka u bakaadiyo labayk allahuma labayk labayka laa shariika laka labayk ina alxamda wanicmata walmulka lak laa shariika lak. Halkan dambe waxay kaga xidheen ilaa shariikan huwa lak. Xataa waxay aaminsan yihiin shariigan ay wadaan iyo ambiyadan ay riixayaan iyo malaa'igtan ay wadaan iyo waxaan ay xudhaynhayaan, waxay aaminsan yihiin laftirkoodu inaysan waxba qaban jirin oo kaban Ilahay leeyahy, Ilahay baa iskale, ilaa shariikan mid wax kula wadaaga mooye, huwa laka adugu aad leedahay, adaa iskale, laftirkiisa adaa xukuma, tamliku adaaba madaxa haysta laftirkiisa, wamaa malak, laakiin waxbuu kula wadaaga, wuxuun yar buu kula wadaagaa laftirkiisu, meel bana lama fadhiye. Intaasay ku dari jireen.
Nimanku niman meel cidlaa fadhiya meh, waa niman wixii waa fahansan yihin, laakiin waxbaa ka khaldan, waxbaa maqluub u galay. Fayaquuluuna ilaa shariikan huwa laka tamliku maa malak. Yaquuluuna hada wahum yatuufuuna. Ibn Cabaas waxay odhan jireen arrinta ayadaa iyagoo dawaafaya, wahum yatuufuuna bilbeyt, fi saxiix Muslim xadiidka asaga ah 1185. Caashuuraa oo hadda aynu soonno way soomi jireen. Fi xadiidi Caaisha fi saxiix kaanat Caashuuraa yowm tasuumuhu Qurayshu fi ljaahiliya. Kaanat Caashuuraa yowman bay ahayd tasuumuhu Qurayshun fi ljaahiliya. Fi islaamka bilowgiisa hore waajiba in la soomo Caashuuraa, maalinka 10aad ee bisha Muxaram in la soomo waajib bay ahayd. Markiis Ramadaanka la farad yeelay sunnay noqotay. Aminka waynu soonnaa, kufaaru Qurayshna waa soomi jirtay. Cibaado yaqaanaan wey, way cibaadaysan jireen nimanku. Xadiidku fi saxiixayn. Xakiim ibnu Xizaam markuu islaamay nabigu u yimid, wuxuu: Nabi Maxamedow, iiga warran ashyaa, iiga warran buu ihi, ara'ayta ashyaaan kuntu ataxanatu biha fi ljaahiliya. Xilligaan gaalada ahayna waana taqaanaa dee aan gaalada ahayn waxyaabaan ku cibaadaysan jiray baa jira, maxaa ka mid ah? Wuxuu yidhi: min sadaqatin, waxba ayaan sadaqaysan jiray dar Ilaahay, sadaqaan la bixi jiray. Aduu sadaqa lama baxdaan, sadaqaan la bixi jiray waa yahay. Wa citaaqatin, addoommo intaan soo qabtoon iibiyaan xorayn jiray Ilahay dartii waa yahay. Wa min silati raxim, qaraabaan xidhiidhin jiray. Fa hal min ajri min Nabi Maxamed? Xilligaan gaalka ah wixii aan sadaqa la baxay iyo wixii aan soomay iyo wixaan ruux xoreeyey iyo waxaan qaraabo xidhiishay alla dartiina iga ahaa, maanta haddaan islaamay ajir ma leeh? Nabig wuxuu uhi: aslamta calaa maa aslafta min khayr. Wixii khayraad hormarsatay waad ku soo islaamtay, waa lagu qoray, la soco. Nicmada islaamkay ka mid tahay. Gaalkii soo islaamay waagu gaalka ahaa acmaashii fiicneed uu la yimid, hadda markuu islaamayna waa loo qorhaya. Fi ljaahiliyati wa fi lislaam waa loo qorhaya. Bal riwaayad kale waxay caddaynaysaa inuu 100 halaadoo geela maalin bixiyey, sadaqaysta hal maalin 100 halaadoo geela. Waxay kaloo riwayad kale caddaynaysaa fi saxiix laftirkeedu inuu 100 addoon maalin xoreeyey. 100 addoon bu intuu soo iibiyey buu ihi: xor baatiin liwajhi illah, socda, mar damba wax idinkaa ismaamulo, socda. Nimanku niman Ilaahay caabuday ahaayeen, laakiin cibaadadoodii waxay ahayd waxaa la socday shirki baa ku jiray. Hadii xaqiiqa uu sheekhu kuu sheegay wey. Ayib, inahaasaa ku ogaan kartaa, laakiin waa badan tahay, waa badanta, waa la yaqaanaa. Waxaysan same dawaafka haddaynu samayn, xajka oo dhan, acmaasha xajka la nimaado kulligeed way la iman jireen, kulligeed way la iman jireen. Waxyaaba yaroy khaldeen baa laga saxay. Ixraamka qayba ka mid ah iyo ayagoo yidhi Quraysh dhe annagu waxaan nahay xumus baa nahay, dhaqaaqi mayno, Carafa tegi mayno, iyo talbiyadii shirki waxbaa laga saarsaaray. Laakiin xajka aad la timaadaan xarfan bixarfin bay la imaan jireen. Wa ziyaada, aziyaada hiya albaliya. Marka ziyaadadaasaa shirki ahayd. Ayib, iyo waxyaaba ay gooyeen, taxriif ay ku sameeyeen, waa yaqaaneen. Nikaaxa guurkan hadda isguursataan waa yaqaaneen. Afar guur bay yaqaaneen mise saddex? Fi xadiidi Caaisha fi saxix Albukhaari wagayri afar qaab bay isu guursan jireen. Saddex mise laba waxay ahaayeen bakti iyo baatil, sharcigu waa baabiye, hal mid buu ka soo reebay. Guurka hadda isguursataan ee gabadha in tolkeed laga doono oo weligeed laga idan laga qaato ee gabadha raalli ma tahay, meher loo sheego oo markhaati loo sameeyo, qac laga siiyo ee khayr kala baxdo, way yaqaaneen. Kii unba intii kalu nabigu xooray baatilkahayd, kii saxnaaba soo reebay. Idan marka Carab meel cidlaa ma fadhiyine, waxbaa maqluub u galay. Soomaali badanna maqluub bay ugu jirtaa. Marka madu inay nimanku derbiye cidlata taagnaayeen, culumay lahaayeen garta. Marna niman abwaanaa u kala saari jiray xakam maxaakimtooda, nimanna abwaanaa kala saari jiro, rugcaddaa oo waaweyn duqoyn dhacdacad baa kala saari jiray. Marna caraafinta lagu kala bixi jiray iyo waxsheegyada. Markii hawshu dhaqaaqi weyda caraaf baa loo tegey, indhahaas ku qabaldhi, wax kala sheeg, wuxuu luuy, wuxuu isdaba mari, xoola hebel baa iskale, waa iska tegahaya. Inagu markay baadi naga fakato ama wiilku fakado, carafa waa loo tegi jiray, kaahinka loo tegi jiray, wax sheega, habarta aleelaha, fuuxleyda. Hawshu waa socotay, haddayba socotaa. Reer koonfur weydii iyo reer galbeed, Jigjiga kor u dhaaf, Jigjiga kor u dhaaf ama Muqdisho agaarkaga tag, waa arkaysaa sheekh, aminkan waa taagan tahay. Dir Dhaba iyo Harar iyo markaad Jigjiga saa u gaadho, shirkiga fadhiya ma malayn kartid. Galbeedkaa kore, koonfurtan geeskeeda iyo galbeed kore ugu daran, inta dhexdaa roon baan umayna oo iyagu dadkay laayaan, dhiigga islaamka cabaan.
Waqooyi waxaan ka sheega maaqan, ma tegin weligay. Walaakinahum yajcaluuna bacda almakhluuqaati wasaa'ita baynahum wa bayna Allahi wayaquuluuna nuriidu minhum altaqaruba ila Allahi wa nuriidu shafaacatahum. Waxaan la taagnayn wey wadaadaha Soomaaliyeed qaybo ka mid ah iyo shucuubta Soomaaliyeed qaybo ka markaad Sheekh Cabdiqaadir faraha ka qaada. Wuxuu anuu Sheekh Cabdiqaadir ma caabudahaye, waa weli mukaram ah, muxtaram ah, Ilaahay agtiisa meeqaan iyo magac ku leh, waan sii marhaya jaahiisa iyo sharaftiisa, bijaahi lmustafa walambiyaai. Soo garan maysaan weligaa bijaahi bijaahi ku hay wara dadka ambiyadaha lugeyni meel fadhiiso, Ilahay toos u aad. Goormuu Ilahay ku yidhi aniga layma soo mari karo, in layma soo aadi karo, in dad ilay soo mara mooye? Xageen ku haynaa? Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaani. Warku waa iska cad yahay. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Yaa yidhi la soo maro ambiyo iyo awliya la soo maro? Xaggee Rabbi ku sheegay subxaana wa tacaala? Miyaad waalantihiin? War ambiyada ha lagu saliyo, ha loo duceeyo, ha la ammaano, awliyada xaqeeda ha la ixtiraamo, laakiin yaan la bari, yaan wax la moodin, yaa xaquu Rabbi lahaa iyaga loo meerin. Meyti liskuma qasab wadaadkii Soomaaliyeed. Fadal Sheekh Maxamed, waa gaaraynaa insha Allahu tacaala. Ayib, hadday saa ahayd marka fabacatha Allahu, Ilahay wuxuu diray reer Nuux, qowmu Nuux markay ku qulween fi saalixiin, Rabbiyuu soo diray, Nuuxuu soo diray. Kufaaru Quraysh iyo Carab iyo Cajab marka shirki laga kari waayey, xaggana iyagoo cibaadaysanaya oo xajinaya oo sadaqaysanaya la dhaqaajin waayey, Nabi Maxamed baa la soo diro, laga adeejiyey. Buciftu bisayfi bayna yaday saaca xataa yucbad Allaha waxda. Warku waa cad yahayba. Nabi wuxuu ihi qiyaamo horteed baa la isoo diray, seef baa lala soo diray, ma aha hilaac biisu waa caddaysan, nabigu warkiisu caddaysanhaya. Xata maxaa laguu soo diray oo dadka oo la dagaalamay Maxamed oo ma inay ku caabudaan? Maya, xataa yucbad Allah waxda, ilaa Alla keligii la caabudaan dagaalamahaya. Idan nabigaaba kule aniga yaan lagu soo leexina, Ilahay hala aado. Maxaad ka doonaya asaga marka ad ka doonaysaa? Nabiga ku salli, dariiqiisa raac, ku dayo, waad ku badbaadaysaa. Jeclow, xaqiisa mari, laakiin xaqa Rabbigay iyo xaqa rasuulka hasku qasin. Musiibo wey. Ninkii Soomaaliyada maalin Carafaa gowracay, sabeen buu gowracay. In badan baa idin sheegaan filahaya. Sabeen buu intuu dhashka siiyo gowracay buu ihi Sheekh Cabdiqaadir xuskiisa u galgalo oo aboota hebel u galgalo, awow hebel u galgalo, oo dhowr wadaad buu magacaabay. Wadaad Soomaaliyada doonaya xoogow hilibka sabeen hadee rag ma deeqdee in la badiyo, wuxuu ihi warhe warhe warhe, war u kaadi, war meytidaas ku qasin buuri, meytidaas ku qasin. Maxaa yeeshay Cabdiqaadir iyo duqi hebel ahaa iyo aboote heblaayo iyo fiqi hebel kulligood sabeentan hadda isku qabsanhayaan buuri, sabeentan bayna ku kala baxaynin buuri. Marka meytidaas ku laynine shan sabeenood kala gowrac buu, sabeen Sheekh Cabdiqaadir, mid sabeen kale oo duqi awow hebel ahaa, ay heblaayo abood, shan sabeen ha galgalato. Marka annagu aan noolaano, awliyada ha noolaato. Musiibadaasaas ka jirta. Marka dhib markay wax isku qaseen, Ilahay Nabi Maxamed buu soo diray, waana ka adeejiyey. Fabacatha Allahu, Ilahay wuxuu soo diray Muxamadan sala Allahu calayhi wasalam. Idan sababa bictati Muxamed waa maxay? Waa isaalatu shirk, shirki in lala dagaala baabi'iyo, xataa yucbad Allahu waxdah laa shariika lah. Yujadidu xaalo uu cusboonaysiinayo oo uu boodhka ka afuufayo lahum likufaari Qurayshin walilcarab walilmushrikiina jamcaa diina abihim Ibraahim. Tacbiirka inuu yujadidu sheekhu isticmaalo waa tacbiir aad u qiimo badan wey. Diinta Nebi Ibraahim qaybay ka haysteen oo baaqi ku ahayd, laakiin tii laftiga way taxriifiyeen oo waxay ku dardareen. Idan diintii Nebi Ibraahim buu Nabi Maxamed ummadda lala soo diro oo la yimid, laakiin waxay ku dareen oo dhan buu ka reebay, iyadoo cusuboo saafiya baydaa naqiya iyuu soo reebay. Yujadidu xaaluu cusboonaysiinayo lahum lilmushrikiin alcarab diina abiihim, aabbahood diintiisa Ibraahima ahaa. Sidoo kale ayagaaba sheegan jireen inay calaa diini, calaa millati abiihim Ibraahim ay ku taagan yihiin, ayagoo mushrikiinta ah oo Ilahay khayrkii baryahaya oo Rabbi cid kale wax oogu darhaya. Haddana waxay naxnu annagaa muslimiina muwaxidiin oho calaa diini abina Ibraahim, fa amaa ya Muxamed fa anta saabi, adigaa munxarif baa tahay Nabi Maxamed, waad leexatay, adaa leexday, munxarif baa tahay, diinta aabbaha Ibraahim baad ka tagtay, in lagu dilo wey. Oo ma idinkaaba saxan? Haa, annagaaba saxanoo dariiqii iyo raadka Nabi Ibrahim ku taaganba. Kuwa Soomaalida Ilahay khayrkii bari hadda inta bay la taagan yihiin. Wahaabiyada hala qabto, mawaabi maxay eeda waa yahay? Wahaabiyada hala qabto maxay eedeen? Ilahay keligii hala caabuday taagan yihiin. Awliyada xaqeeda hala siiyo, nabiga ha lagu saliyo, hala jeclaado, diintiisa hala qaato, meytiyaa lasku qasin bay wahaabiya taagan tahay. Xaquu Rabbi lahaa yaan cid kale loo meerinin. Xaqii uu rasuulka lahaa haddaad saxaabi siisa gaal baa tahay, wax kale iska badaabi. Xaquu nabigu lahaa haddaad weli siiso kaafir billahi cadiim baa tahay. Ilaahay uba kaadib.
Xaq ay ambiyadu lahaayeen ama rusushu leeyihiin dabci kale u meerisa, kaafir billahi alcadiim. Howluhu Rabbi baa kala soocay, waa la kala miiray. Wixii marka inaad isku qastaay musiibo wey. Idan diintaa Nabi Ibraahim way soo gaadhay Maka, asagaana aba asaasay masaajidka, waad garanaysaa, dhisayba, halkaasay caga dhigatay, muddaa lagu dhaqmahayey. Fa ninka u horreeyey bedelay Camr bn Luxay Alkhusaaci baa bedelay. Huwa aladii sayaba asawaa'ib wa baxara albaxiira wa gayara diina Ibraahim wa Ismaaciil. Nabigu waa ki yidhi alayh isalaatu wasalaam. Wayukhbiruhum uu u sheegahayo nabigu, wayukhbiruhum uu u sheegahayo ana hada taqaruba, u dhowaanshahan ay leeyihiin Ilaahay baan u dhowaanayna, awliyadana ugu dhowaanayna iyo ambiyada iyo malaa'igta iyo rusushan ugu dhowaanayna, ana hada taqaruba, u dhowaanshahan aad sheegteen, iyo walictiqaada, wa ana hada alictiqaad, iyo ictiqaadkan aad rumayseen in Ilaahay dad loo sii maro oo wasaa'id uu leeyahay oo jakboontiye iyo ay joogaan dad albaabaha taagan oo ku celinhaya, haddaan ayaga la marin waxba uusan soconaynin. Wuxuu uhi sheekhu: maxdu xaq illaah, ay khaalisu xaq illaahi wey, waa xaqi Ilaahay ee barxal ah wey, xaquu Rabbi lahaa baad u tabiseen ood malaa'ig iyo ambiya iyo awliya siiseen. Maxdu xaq illah ay khaalisu xaq illah wey, waa cibaadaya iskale Allah iska lahaa, cibaadada Rabbigay baad awliya u meeriseen ama ambiya u meeriseeno jooga wey. Laa yasluxu, ma suubado, minhu min hada alxaq shay-un shayna ligayr illahi subxaana wa tacaala. Xaqan Rabbi leeyahay eed malaa'ig iyo ambi u meeriseen, eed siiseen, u tabiseen, oo ma suubada, mana laha, mana mudno cidaan Rabbi ka ahayn. Laa yasluxu minhu min alxaqi almadkuur shayun shay ligayr illahi subxaanahu wa tacaala, laa limalikin muqarab buusan u subanin, walaa linabiyin mursal, fadlan can gayrihima. Laa malag baan hawsha loo ogolayn, Jibriil baan loo ogolayn in la caabudo oo mamnuuca, laa nabi la diray oo barakaysan baan loo ogolayn. Ambiyadu xil bay leeyihiin, malaa'igtu xil bay leedahay, Rabbina xaq buu leeyahay, in la kala saaro wey. Fadlan iska badaa buuhi can hayrihima, can hayri almalaa'ikati waarusul. Wa ilaa haddaysan hawshu saa ahayn oo Nebi Maxamed aan lala soo dirin diinta Nebi Ibraahim inuu ina awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahima xaniifa, wattabic millata Ibraahim. Nabi Maxamed diinta Nebi Ibrahim raac, alxaniifiya, diintaa toosan ee bayna alifraadi waltafriid, bayna alguluwi waljafa udhaxaysa halkaa mar. Wa ilaa hawshu haddaysan saa ahayn buuhi oo kufaaru Quraysh iyo Carab ay ictiqaadkaa faasidka iyo xaquu Rabbi lahaa cid kale ay u tabiyaan uusan Nabi Maxamed kala dagaalamaynin, wa ilaa fa haulaai almushrikuuna yashhaduuna ana Allaha huwa alkhaaliq waxdah laa shariika lah, wa annahu laa yarzuqu ila hu, walaa yuxyi walaa yumiit ila hu, walaa yudabiru alamra ila hu, wa ana jamiica asamaawaati waman fiihina walardina sabc waman fiihina kulluhum cabiiduh wa taxta tasarufi wa qahrih. Waa hawl khatara wey. Maxalu khilaafku waa maxay? Wahaabiyo waxay leedahay, warku waa in la caddeeyo. Wahaabiyo waxay leeyihiin Carab iyo kufaaru Quraysh iyo gaalada Nabi Maxamed loo soo diray Rabbi inuu jiro, joogana adduunkana asagoo abuuro, wax dilo, wax daayo, awoodda Rabbi uu leeyahay way aaminsanayeen baan leenahay. Ko irsaaqadda iyo dil iyo dayn, baasin iyo ridid, dallacsiin iyo dumin, roob iyo nabad iyo colaad, wax kasta inuu Rabbi gacanta ku hayo, waxaanu u naqaanaa tawxiid rububiya, tawxiid alkhaaliqiyo dhan waa aaminsanaayeen, ilaa fii masaa'ilin qaliila oon inaguba ayna ka badbaadin mooyeen, waa aaminsanaayeen. Xagga gee maxay gaaladii Carbeed ama kufaarulcarab Nabi Maxamed kula dagaalamay oo dhiiggooda ku bannaystay, gaalana ku ahaayeen? Waxay ku gaaloobeen tawxiid alcibaada, cibaadadii Rabbi caabudahayeen Rabbi iyo uunkiisa wax iskugu dareen. Salaaddii hadday tukanayaan xoogo bay ku dareen, u qariyeen, soomkii waa u qariyeen, sadaqadii waa u qarinhayeen. Idan waxay ku gaaloobeen waa tawxiid alcibaada iyo inay aamineen Ilaahay khayrkii inuu in la sii mara mooyo Rabbi uusan dacwada aqbalayn, oon salaadu toos ugu tegi karin, in jaah iyo awliye iyo ambiye iyo malaa'ig rasul la sii maro wasaa'id waaba jirta. Waa dhow waadihii Soomaaliyed waxay aaminsanaayeen adduunka afar nin baa maamusha, loo yaqaano awtaad, afarta jahay kala joogaan, afarta jaho, galbeed iyo koonfur, waqooyi iyo bari. Hadda ma joogaan? Tartiiba toosu dhig waa yahay iyo maashu kharimini. Afarta tiir adduunkay kala hayaan. Hal maalin hadduu mid siida adduunka rogmanaya. Toddobada qaarood nima la nujaba ayaa jooga oo toddobada qaarood adduunka u qaybsan.
Idan kulligood waxaa soo xukumay in loo yaqaana qudbi baa layadaa, waa shidamare. Wixii ay soo gudbiyeen nujabadii iyo nuqabadii iyo budaladii iyo nimankii loo yaqaanay muxuu ahaa aqdaabta, waxaa loo geenhayaa aqdaabta afarta. Aqdaabta afarta waxay u gudbinayaan hawl loo yaqaan in loo yaqaana alghawth, alghawth alacdam, huwa aljiiliyu du lfakri aljaliyi cimaad ddiini faxlu lirijaali, hawshii la odhan jiray ninkaasaa loo geynaya. Ghawth alacdam iyo rabbi baa isku fiican, marka asagaa gudbinaya hawsha. Camalkaadu marka hadduusan marin nujabo iyo budalo iyo nuqabo iyo curafo iyo shurafo uusan marin, aqdaabta uusan gaadhin, kadibna aan la sii tabinin, war annaga intaan ilahay gaadhin waa lagu haystaaba. Adoo rabbi gaadhinba waa in aad intaasoo isbaara sii marto. Nabig ilahayna wuxuu leeyahay wax aniga iyo addoommahay ii dhexeeya ma jiraan, soo wada hawshiina. Ilayhi yascadu alkalimu ayib waalcamalu saalix yarfacuh. Baabka rabbiga maftuux weeye, adoon baa iska xidhi kara, furanna kara, wax kale uu ku xidhan yahay oon ka ahay inaad ilahay keligii caabudo, Nabi Maxamed wadadiisana aad marto, wax u dhexeeya ma jiraan. Maca salaam. Wareega caddaysiga waa lagu daaliyay, aan firaha lagu xanuujin. Maraykanka wuxuu uhi wahaabi waa in la baabi'iyo. Maxaa loo baabi'in baa asagaa qoray, waraaq u qoray, research iyo abxaad buu diyaariyay, waa in wahaabiya la baabi'iyo. Maxaa loo baabi'in baa la yidhi. Waxaa loo baabi'ina bay dhan wahaabiya waxay wadaan dariiq daaragti ah oo ilahay ku dhacaya wataan buu, layn mubaashira toos ah oo ilaahay aadahayay wadaan. Marka dadku inay soo daalaan baa rabno, habsoomaan oo guduunuhu soo cunay, dawcadu mid qayb la hadho, dhurwaagu qayb la hadho, la jabo, hadhow dadkoo daalay oo khusacbalaadii ay daalaanba diintan ay baran waayaan. Nimanka marka la ordaya kitaabka iyo qur-aanka iyo sunnada le seeftana ku garab wada, waxay wadaan buri layn toosoo ilahay toos ugu dhacaya. Marka adduunkii muslimiinta naga horkeenayaan buri. Hal akhri, gaalada baa fahansan waxa tawxiidka saxda, way yaqaanaan, way yaqaanaan tawxiidka dhabta ah. Tii buu sheekhu ka hadlayaa. Wa ilaa fa haaulaa'i almushrikuun, qolyaha mushrikiinta ee carbeed, yashhaduuna waxay qirahayaan ana allaha huwa alkhaaliq, ilahay inuu dadka abuuray, asagu inuu khaaliq yahay. Damiir fasliga lagu geliyay ana allaha huwa alkhaaliq, asagu inuu wax abuuray wey, waxdahu keliga xaal u yahay, laa shariika lah, cid la wadaagta inaysan jirin fi lkhaaliqiyati wa fi lkhalq. Wa annahu warya sha'niya laa yarzuqu ilaa hu, asaga mooyeen cid kale irsaaqad bixinin bay aaminsanaayeen. Walaa yuxyi, inuusan waxba noolaynin, walaa yumiit, uusan dilin, ilaa hu bay aaminsanaayeen. Dil iyo dayna rabbi baa iska leh. Walaa yudabbiru alamra, talada inuusan maamulin, ilaa hu, asaga mooyeen. Wa ana jamiica asamaawaati, samaawaadka kulligood, iyo waman fiihina, cidda ku noole malaa'ig iyo uun kale ah, iyo walardina sabci, toddobada dhul, waman fiihina, inta ku noole dad iyo dunyaaba, kulluhum dhammaantood cabiidu alla addoomihiisi inay yihiin bay aaminsanaayeen. Waa kufaaru Quraysh, carab. Ayib, wa taxta tasarufihi, wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. In kulu man fi alsamaawaati waalardi ila aati araxmaani cabda. Idan kuliyadaas waa aaminsanaya kufaaru Quraysh. Wa taxta tasarufi, ilaahay maamulkiisa inay hoos joogaan oo rabbi xag u rogi karo oo xag u bedeli karo oo dili karo oo dayn karo, ilaahay suu doono inuu ka yeeli karo, carab way aaminsanaayeen. Ayib, iyo wa qahri ilaahay qasabkiisa iyo dirqigiisa, ilahay inuu ku dirqiyi karo, wuxuu doono ku marin karo, waa aaminsanaayeen. Oo nimanku sho waa muslimiin quma waa yahay, intaasoo dhan ba hadday aamineen sho waa muslimiin, maya, gaalo wey, mushrikiin wey. Maxay ku gaaloobeen? Waa tana marka waa yahay. Fa idaa aradta, sheekhu haddaad doonaysa buuri, calaa ana haaulaa'i aladiina qaatalahum rasuulu allah yashhaduuna bihada, faqra' qowlahu tacala. Haddaad muran ka keento, sheekhu wuxuu uri hadaad muran ka keentay inay kufaaru Quraysh intaasoo xaq ah oon soo sheegnay rabbi waa u ogolaayeen, laakiin meel bay ku bariiqdeene, haddii aad hawshaa shaki ka qabta buu kuri, dhegays, akhri aayadda soo socota. Fa idaa aradta, haddaad doonto oo aad doonaysa buri, addaliila, daliil cad oo kutushaya calaa ana haaulaa'i, kuwa ayaga carbeed, aladiina kuwaasoo qaatalahum uu la dagaalamay rasuulu llah sal alla alay slam, yashhaduuna inay qirahayeen bi hada, ay bitawxiid arububiya wey, tawxiid arububiya, wa ana allaha huwa alkhaaliq wa huwa almudabir walmuxyi walmumiit, wa ana jamiica man fi alsamaawaati waalardina kulluhum cabiid ullah, inay aaminsanaayeen haddaad doonayso inaad ogaato, faqra, akhri buri qowlahu tacaala, aayadda akhri, ile qur-aanka beenma sheego weeye. Qul, nabi Allah, waxaa tidhahdaa: man yarzuqukum, yaa idinka irsaaqa, min asamaa'i, cirka xaggiisa, iyo walard, dhulkaba, wa min alardi wey, cirka xaggiisa yaa idinka irsaaqo roob iyo nicmo keena iyo raxmad, dhulka yaa nabaad iyo dalag iyo beera ka soo baxsha?
Amase man yamliku, yaa mulkiyaa hanta asamca, maqalka iyo walabsaar, araggaba? Yaa indhana kuu fiiqi kara, araggana kaa qada kuu dayn kara? Dhagaha yaa xukuma? Ma Allah xukumaysa idinka? Aman yamliku, yaa hantaa la yidhaha asamca walabsaar? Waman yukhriju, yaa soo bixiya alxaya, midka nool ka soo bixiya min almeyit? Noola yaa ka soo saara meyit? Ukun meyit ayaa wax nool shimishimay ka soo bootiya, ama dhul iska meyd ahaa yaa roob ku dhici, waxaa ka soo bixi doog iyo dalag baa ka soo bixi. Biyahan dareerahaya manida ruux nool baa laga abuurhaya. Aadam oo taagan ba waxaa laga abuuray carra jamaada laga abuuray. Awoodda yaa iska leh? Ikhraaju alxayi min almeyit yaa iska leh? Oo wayukhriju ka soo saara almeyita, meydkana ka soo saara min alxay, meyd yaa xaya ka soo saara. Waman yudabiru alamra, talada yaa maamuloo gooya? Weydii baa Nabi Maxamedow. Fasayaquuluuna, waxay odhan doonaan Allah. Bal u fiirso, intuu dhan waa qiri doona, waa yaqaanaan, leexan mahayaan, xataa nabiga ku xumayn mahayaan, inkiri mahayaan, waa iska daacad. Waxbaa ma ogtay adoo qirsan oo ogol baad hadhow markii nin kugu xumeeya ku xumayn kartaa, war waxba kama jira baad dhigi kartaa. War miyaadan shalay xaggeen isku aragnay? Waad riyoonaysaa. War ma riyoonayso, innaga shalay sidiis ku arag, sidiis weligay shalay 3 beriba ma tegin. Xataa inkiri mahayaan, runta iska sheegahayaan. Ilahay wuxuu leeyahy fasayaquuluuna, waxay ku odhanayaan Allah, Ilaahay baa abuuray. Cirka asagaa roobka ka keena, dhulkana dalag iyo beere iyo nacaw iyo doog ka keena, asagaa maqalka iyo araggaba xukuma, adduunka asagaa maamula, meyd asagaa noola ka soo saara, noolana asagaa meyd ka soo saara. Hadday saa yidhaahdaan, faqul, waxaad tidhahdaa, ila warku waa iska cadi, afalaa tattaquun, miyaydan Rabbi ka cabsanayn? Rabbigaan u qirteen in intaaba asagu leeyahay oo awoodda leeyahay, haddana keligii maad caabudaan. Idan ninkii tawxiid rububiya ogolaadaay yalzamuhu tawxiid aluluhiya, waa islaazima, ma kala hadhaan. War nicmadan yaa kugu le, abaalkan yaa kugu le, yaa ku abuuray? Allah. Keligii caabud baan ku leeyahay. Xaggeed u socotaa? War ineen balaayo. Haddaad inkirto turaada Ilahay ma abuurin, wax la garta wey. Laakiin wuu abuuray, asagaa idili, asagaa i noolayn, irsaaqadda asagaa keena, muddo wuxuu dhan asagu u qorshaysan yahay, haddana caabudi maayo. Waa in la raaciyo Sheekh Cabdiqaadir. Sheekh Cabdiqaadir laftigiisa yaa abuuray? Allah abuuray. Ka reeb waa yahay. Tii buu sheekhu kuu sheegay. Marka meelgee waa yahay. Wa qowlahu tacaala akhri, wa qowlahu ani waa ii goda in la kor rabo wey. Waqra' qowlahu tacaala, qul liman ilardu, qul waxaad tidhahdaa Nabi Maxamed, liman ilardu, dhulka yaa iska leh? Oo dhulkan weyneed fadhidaane iga kac kulahayn, eed seexataan, een kula dhaqdhaqaaqayn, ee waan daalay kulahayn, dayib, yaa iska leh? Iyo waman fiihaa, dhulka cidna ku noolba. In kuntum taclamuun, haddaad wax garanaysaan, bal haddaad caqli leedihiin. Sayaquuluuna, waxay odhan doonaan lilah, alardu lilah waman fiihinna. Qul waxaa tahay Nabi Maxamed, afalaa tadakaruun, miyaadan xusuusanayn? Oo niman xusuus loo isgarwaaqsanayo oo dib iskugu noqonaya miyaadan ahayn? Qul man rabu samaawaati sab, samaawaadka toddobada yaa iska leh? Wa rabu alcarshi alcadiim, samaawaadka toddobada rabbigooda waaye, rabbiga abuur, yani alkhaaliq walmudabir lisamaawaati sabci man? Qul waxaa tidhahdaa man rabu samaawaati asabci wa rabu alcarshi alcadiimi, carshiga weyn rabbigiisu waa kuma? Sayaquuluuna, u fiirso, waxay odhan doonaa Nabi Maxamed lilah. Qul afalaa tattaquun, qul waxaa tidhahdaa afalaa tattaquuna, miyadan Alla ka baqayn? U fiirso Qur-aanka xikmadiisa, tadriij baa u socdaa. Marka waxaa leeyahy miyadan xusuusayn xaqa Rabbigay baa lasoo horaan, laguma adkayna marka koobaad. Qul afalaa tadakaruun baa leeyahy. Hadda laakiin waa lagu yar dhuujinhayaa, war miyadan Rabbi ka cabsanaynin wey, oo niman isgaranhaya adan ahayn. Ilaahay baa abuuray, asagaa ile, asagaa hawsha xaggana ka cabsan maayo, isma keento. Qul waxaa tidhahdaa intaa kaga hadhin, man biyadihi, gacantiisu ay ku sugan tahay malakuutu kulli shay. Malakuut waa masdar bimacnaa milki oo mubaalaqa ku jirta, malakuut facaluut. Man biyadihi malakuutu kulli shay, shay kasta mulkigiisa yaa leh oo gacanta ku hay iyo maamulkiisa. Wahuwa yujiiru walaa yujaaru calayh. Hawl khatara wey tan dambe, si fiican bay u fahmayaan. Taa hore iska badaaya, usoo dhac. Magangelin yaa iska leh? Wahwa yujiir, yaa wax magangeliya oo dhibka iyo shadaa'idda iyo cadowga ku baacsanaya kaa magangeliya? Walaa yujaaru caleyh, cidna asagaan laga magangeliya. Ilahay ninku doon lagama qaban karo. Sheekhu shaacil u kaadi wiilkaan ugu carari daa ma laha. Mar hadduu Ilahay ku maago wax kaa celin kara lama arko. Walaa yujaaru caleyhi, laakiin asagu ciddii magan gashaay looma dhowaan karo. Ayib, sharcan aw qadaran.
In kuntum taclamuuna, haddaad wax garanaysaan ba caqli leedihiin. Sayaquuluuna, intoo dhan ma inkirhayaan? Maya. Lilaahi malakuutu kulli shay, Allah iska leh. Wahwa yujiir, asaga wax magangeliya, walaa yujaaru caleyh, lagama magangeli karo, cid asaga kaa qaban karta ma jiraan. Famaa minkum min axadin canhu xaajiziin wey. Walow taqawala calayna bacd alaqaawiil la akhadna minhu bilyamiin uma laqatacna minhu alwatiin. Famaa minkum min axad, nakira fi siyaaqi waxaa weeyaan annafyi maca ziyaadati min, waa nas sariixa cala alcumuum. Idan wax naga reebi kara oo naga hor istaagi kara ma jiraan, waa lala soo bixi. Ilahayga awooddaa leh soo ma muto xaqa asaga. Sayaquulu lilah. Qul, waxaa tiri Nabi Maxamedow, fa annaa xaggeebaa tusxaru laydin sixraya? War yaa idin duubsanayda wata inkaar ba qabtaane. Wax kasta lilah baad ku haysaan. War arrinta iska lilah, tan yaa iskale lilah, waayo xagge u socota? Miyaa jin baa ku qaaday? Hadduu wiilka ardayga yarkeed wax barayso meel intuu aado googooyo wax kastana qirto, waa mushkila moogta. Waraa wiilka madaa dilay? Ha, anaa dilay. Bakeeriga madaa jabay? Waan jabiyey. Luuxi madaa kala riiqay? Waan kala tuuray. Hebel madaa irta waan ka geliyey. Shalay maxaad u geysay? Haddee way noqotay. Wax kasta hadduu qirto maxaad samayn? War inkaar qayb maxaa kugu dhac la soo boodi soo ba musiiba. Wax kasta waxay leeyihin lilah, waa runtood. Ilahay marka wuxuu leeyahy waxaa ku tiradaa fa annaa tusxaruun, ay fa annaa tukhdacuun. Xaggee laydin dagayo? Ma balaaya horta idin marsata wey? Jinni madow baa horta marsaday oo la tegey. Idan hadalluhu waa kala adag yihiin. Marka hore tadakaruun, tattaquun, marka dambe tusxaruun wey, waa sixran yihiin. Ilan sixirku ruuxa maankiisii dareenkiisuu qaado, wax kaluu ka dhigaa. Idan shaydaan iyo balaaya idin dubso, dad kalaaba tihiin wey, wixii o dhan waad qiraysaan. Idan Ilaahay markay ictiraafeen rabbinimadkiisii iyo awooddiisii iyo Rabbi wuxuu ku qasbahayaa oo ka inay ogolaan laga rabaa in keligii ay caabudaan. Ruux hadduu garta ku ogaa, tanna ogolo wey. Tan waad ogolaatay, maxaa ku diiday? War ma ogolaatay Rabbi inuu rabbiya keligii ku abuur? Haa, cibaadada iyo u dhowaanshaha Ilahay keligii la aad. Sad xaqa hore u ogolaatay, kana ogolo, waa ku laasimayaay. Laba aflaynta jooji. Wadaadihii Wahaabiya ka soo waxay dhan waxaan o dhan been been wey. Wahaabiya niman ka soo waxay yidhahdaan waxaan lilah beentood wey. Waxay leeyihiin qul beentood weeye, afkay ka sheeganaya, maysan aaminsanayn. Ilahay baaba xujaysanhaye. Bal dhibka jira, nin marka mugta shuba gasha ama uu dan leeyahay, Qur-aanka dadan uu ku ciyaari. Waxaan Rabbi uu laaziminaya kufaaru Quraysh iyo Carab su'aalaha weydii laleeyahay, waxay ku odhan doonaan waa laga sii fikirhaya, waa lasii sheegay baan ujeedaa. Ilahay wuu sii caday, la og yahay addoomihiisa waxay samaynayaan, Rabbi waa ka warqabaa, asagoon abuurin buu ka warqabay. Idan marka way odhan doonaan Rabbi waa leeyahay, waa xujaysanhaya. Iqraarkooda ee tawxiidka Rabbi aw rububiya ay qireen baa Rabbi xujaysanaya. Idan waxay ku dheheen wadaadihii ka soo horjeed nimanka aan sheegay been weeye, waa indhasaraacaad. Ilahi wuxuu leey wajaxaduu biha wastayqanata anfusuhum. Afkay ka diidahayaan mayan, qalbiga waa ka rumaysan yahay. Xataa qalbiga baa Rabbi ka hadlay. Afkay ka sheegeen baa idinku tiran soo maa, qalbiga waa ka diideen. Ilahay baa ku beenin. Falama jaa'ahum aayaatuna mubsiratan qaaluu hada sixrun mubiin. Fircooni wax laga hadlaayey iyo tolkii iyo qoomkii baa laga hadlayay Nabi Muuse marka diintiisi. Falama jaa'ahum aayaatuna mubsira, iska cadcad bannaanka taala, qaaluu hada sixrun mubiin. Ilahay baa ka xog warramay, ila qalbiga Rabbi baa oge. Wajaxaduu biha, xujadii iyo xaqii bay diideen iyo calaamaadkii bay diideen, mucjizaadkii. Wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa. Rabbi wuxuu sheegayaa in iqraarkaa qalbigooda u jiro, afkana been ay ka sheegeen. Kufaaru Qurayshna Ilahay wuxuu ka yidhi fainahum laa yukadibuunaka Nabi Maxamed walaakina aalimiin biaayaati la yajxaduun. Hawsha inay dhabta waa og yihiin. Ayib, Abu Jahl baa qiray inuu Nabi Maxamed xaq yahay, laakiin wuxuu uhi yeeli mayno, meeshan reer Bani Haashim baa naga kor marhay, yeeli mayno. Abu Taalib baa qiray oo yidhi haddaanan ka baqaynin in gabdhaha Carbeed iyo Quraysheed igu wiirsadaan, duq wuu cabsaday, markay naftu qabtay buu girgiriray, ashhadu an buu la kacay, aanan ka baqaynin ballamka Ilahay waan kaaga farxin lahaa buu Nabi Maxamedow. Nabiga wuxuu u daba istaagay, adeerow, qul lii kelima, kelima ii dheh aan maalinkii qiyaame kuugu doodo. Waa maxay? Laa ilaha illa Allah Maxamadu rasuulullah. Ama iska badaa Maxamedun rasuulullahi, laa ilaha illa bes ii dheh, tawxiidka khaaliska ah. Ila waa iskeenhaya mar bada tawxiid khaalis la timaado, Nabi Maxamed waa ku jiraa, meel looga dhaqaaqi maayo. Nabigu markuu damca wadaa inuu ku hadlo, Abu Jahl rag baa helay, ma adoo cimrigana oo cutusha bal hadda nacnac la kici waras ceebayn ku dhima calaa millati Cabdilmutalib.
Markuu u dambaysta wuxuu ku nafbaxay calaa millati Cabdilmutalib. Nabiguna wuxuu sheegay inuu naar ku jiro. Dadka ahlu naarka ninka ugu naar fudud wey. Ayib, suu nabigu shegay sal slam. Idan hawshu halkaas weeye, ma aha beenbeen iyo afka kama he, waa dhab iyo xaqiiqay rumaysan yihiin, Ilaahayna ka maraati kacay, nabiguna ogaa wey. Faidaa taxaqaqta buu sheekhu marka wagayri dalika min alaayaat, faidaa taxaqaqta markaad hubsato ood rumaysa buuhi annahum kufaaru Quraysh iyo Carab waladiina bucita fiihim Muxamed muqiruuna inay qirsan yihiin oo ogol yihiin bihada tawxiid. Waa maxay tawxiidkii haddii? Tawxiid rububiya wey. Walam yudkhilhum fi tawxiid aladi dacaahum ilayhi rasuulu allahi, wacarafta ana tawxiid aladi jaxaduuhu huwa tawxiid alcibaadati aladi yusamiihi almushrikuuna fi zamanina alictiqaad. U fiirsa hadda, kala baxu waa kan buu sheekhu. Tawxiidka ay qirsanaayeen, Rabbina u qiray, ayaguna qirteen, nabiguna ogaa, muslimiinku maysan noqonin. Horta warkaa ku dhaco, muslimiin gaalay ahayd ayagoo tawxiidkaa rumaysan, tawxiidkaa laguma islaamo. Ibliis baa kaa ogol. Qaala rabbi bimaa aghwaytanii buu leeh, dhibna waa wadaa. Rabbi fa andirnii ilaa ala soo taagan yahay. Waxaa ku badbaadi waaye Ibliis baan ku badbaadin, laa Carab baan ku badbaadin, kaa laguma badbaado. Tawxiid diinta Islaamka lagu soo galana ma ah. Maxaa yeelay midka asagaa waa maftuur fii fitrati qalbika, adaa ku abuuran. Ruuxa bini aadamka ah hadduusan Rabbi caabudin, jin kaluu caabudin. Adduunka ruuxaan Rabbi lahayn maba jira aan Ilaaha caabudin. Siisuba wuxuu Ilaah ku sheegay ruux kasta, ruux naftiisuu caabudaa, ruux adduunyaduu caabudaa, barh lo'day caabudaan, bar dabkay daba taagan yihiin, bar maadaday caabudaan. Ninba meel buu saaran yahay, ninba naftiisu meel bay la aadi. Ayib, fa idaa taxaqaqta markaad hubsata buu ihi annahum ayagu muqiruuna inay qirsan yihiin bihada tawxiid, walam yudkhilhum uusan soo gelinin, walam yudkhilhum xaggana uusan soo gelinin tawxiidkan asaga ah fi tawxiid aladii dacaahum ila rasuul allah, tawxiidkay qirsanaayeen kumaysan soo gelin tawxiidku nabiga ugu yeedhay. Laba tawxiid wey huna, laba tawxiid. Tawxiidka koobaad tawxiid rububiya, kaa waa qirsanaayeen. Kii nabiga lala soo diray ugu yeedhay muxuu ahaa? Tawxiid alcibaada. Idankay qirsanaayeen kufaaru Quraysh ay qirsanaayeen iyo Carab qirsanayd kuma aysan soo gelin kiu Nabi Maxamed ugu yeedhay. Markay diidayna waa lala halgamay kii loogu yeedhay. Kaa hore ma anficin marka ku anfici maayo. Alladii tawxiidkaasoo dacaahum ugu yeedhay ilahay xaggiisa rasuulullah, oo wa carafta weliba aad aqoonsato, taxaqaqta kuga cadfan tahay, wa carafta weliba aad aqoonsato haddana mar labaad ana tawxiida tawxiidka alladii midkaasoo jaxaduuhu ay Carabu diiday, midna waa qiray, midna waa diiday. La soco, Carabi tawxiidna waa ogolayd, midna waa diidanayd. Midkay diidaneen awey? Alladii jaxaduuhu huwa waxaa weeyaan tawxiid alcibaada, kaasay diideen. Ilaahay keligii caabudoo mideeya, keli ka dhiga bay diideen. Rabbi keligii inuu jiro, adduunka keligii maamulo, dil iyo deen asaga uu leeyahay, irsaaqada asagu keeno, dhibaatooyinka asagu keeno, dheefta asagu keeno, dhibka asagu qaado, awooddaa kale adduunka ku saabsan maamulkiisa in Rabbi keligii leeyahay waa ogaayeen. Hada tawxiid alawal. Ama tawxiid athani, Rabbiga aad sheegteen eed ka mahad sheegateen ee adduunka dhan maamula, awooddana keligii leh, keligii caabuda lagu kari waayo. So wixii la kala saaran maaha. Keligii caabudoo la aada danihiinna, baryadiinna, salaadiinna, soonkiinna, dhib markuu idin qabsada asaga la aada, dheef markay jirta la aada, keligii aada laga kari waayo. Hada huwa tawxiid alcibaada. Mid tacbaan waxa u dhihi laba tawxiid baa la sheegay, laba rabbi baa la sheegay, laba rabbi yaa la sheegay, saddex rabbi baa la sheegay. Maya, saddex xaq baan sheegnay, saddex xaq oo Rabbi leeyahay baa meesha ku jirta. Alladii waa midka buri tawxiid alcibaada, hada huwa aladii yusamiihi almushrikuuna fi zamanina alictiqaad. Waa masale muhiim jiddan hadihi. Tan dambe Sheekh Cabdiwahaab hadda uu caddaynayo waa masale khatara. Tawxiidkay kufaaru Quraysh diida muxuu ahaa wadaad allow? Wuxuu ahaa tawxiid alcibaada. Soo saa maaha? Tawxiid alcibaada laftirkiisi buu i Sheekh Maxamed Cabdiwahaab mushrikiinta xilligeennan joogtay Carbeed bui anu aan la joogay aan ku rafaadsanahay. Tawxiidkay Carabu diiday mushrikiinta xilligayga joogta waxay u yaqaanaan buuri alictiqaad baa la yidhahdaa. Idan alasmaa'u laa tugayir alxaqaa'iq, wa inamaa alcibratu bilmacaani walxaqaa'iq. Haddaad tirahdo ninka tirahda libaax, ama aad tirahdo soo boodi, ama aad tirahdo kala boodi, ama aad tirahdo keligii cune ama keligii dile, weliga dhaafi maa inuu bini aadam bashar yahay. Hooyadii hala dhaalacdo, keligii jire, weliga keli jir ku hay, waa un hebel sakaraadka ah. Box meel haddii la dhigo korka lagaga qoro waxaa ku jira bam qarxahay. Xaqiiqadu waxaa weye waa un box ebero faaruq ah.
Jiir haddii loo bixiyo dooli la melig la yihahdo, jiirnimo dhaafi maayo, doolinimo dhaafi maayo. Marka magacyaha iyo waxa la dhahaa waxba ku tari maayaan. Nin madow bay hooyadii oola bixiya cadde, waa madow tika yustur, hooyadii waxay u taqaanaa cadde. Xaqiiqadu waxa wey inuu madow yahay, weligeega ka dhaqaaqi maayo. Marka waxaa weeye magaca haddii laguu bedelo, weligaa ha noqonin wadaad iska jaamid ahoo xarfi oo meel iskaga dhegan. Yacni waa inaad isbedelada ku dhacaya waaqicaad joogto iyo wixii xumaa magac fiican baa la siinhaya. Khamrada hadda waxaa loo yaqaanaa almashruubaat alruuxiya, mashruubaadka ruuxda iyo qalbiga iyo nafta anfaca baa loo yaqaanaa. Biir bilaa demb bay Soomaliya oola baxeen qaybo ka mid a, ama Carabta oola baxday. Idan weliga aan lagugu sigan magacyaha intaad xayoobiso xaqiiqada taabo, magaca intaad xagga iskaga riixo, war maxaa tahay dhi. Ayib, tiiba sheekh ka hadlaya. Huwa aladii yusamiihi almushrikuuna fi zamanina, waxay u yaqaanaan alictiqaad. Ictiqaadku waa maxay? Alictiqaad huwa tawxiid uluhiya wey, tawxiid alcibaada. Bimacnaa waxay odhan jireen, waxaad maqli fulan fulan kaana miman yuctaqadu, hebel waa la ictiqaadiyaa, waxaa la aaminsan yahay inuu wax qabad leeyahay, in ninka baryaayo uu shafeeci karo, ninka sharad Sheekh Cabdiqaadir la gala, islaanta dhali weyda xoogo sharad bay geed kusoo xidhaysaa, qabriga ku wareegaysaa. Idan waxay dhihi Sheekh Cabdiqaadirow ama awow hebelow, fiqi hebelow, xaynta xira dhaafta hadaad soo celiso neefaad u leedahay, agas sadaqa u leedahay maanta ahay. Saa haddaad yeesho dukaanku u kala socdo, kastamku aad soo jiido, waad is ogtahay meeshaan ku kala baxayn. Idan dadkii xilligiisu joogay, Sheekh Cabdi wuxuu leey, waxay ictiqaadsanaayeen waxqabad, dil iyo dayn, ama inuu ducada ay siin marin ama wax aqbali karo makhluuqaadka qaarkood bay ictiqaadsanayeen. Idan magacee tawxiid ulcibaada ahaa ama tawxiid ululuhiya waxay u bedeleen ictiqaad bay ka dhigeen. Fulan ibnu fulan kaana yactaqidu fi fulan, waa maxay? Wuxuu ku ictiqaaday inuu weli yahay, wixii soo marana uu qaban karo, aakharo kuu shafeecahayo, adduunka dhib kasta aad cuskanayso. Idan hada huwa alictiqaad. U qaadana kii caqiidada dhowr kitaabta lagu qori jiray. Kutub taraajum akhri, weliba mutaakhiriin, Inbaa lqumriga Xafid Xajar akhri, wuxuu dhihi fulan min fulan kana zaahidan wa kana miman yuctaqad, bimacnaa yuctaqadu min xaythu alnafcu wadduru wey, in haddii la baryo ummaddu u ajiibi karo. Annagoo dhexda maraynaa oo dooni la caariday naftuna haysaan, yaan Sheekh Cabdiqaadirow, nin cadoo labisanoo cumad baa ila booday, banaanka dhegay, waa iska tegey. Idan Sheekh Cabdiqaadir yuctaqadu inuu dadka badbaadiyo fi listigaatha waliltijaa walicaada. Waaba waxaan maray niman geel shubanhaya, hadda koran waa idin sheegaan umanhaya. 93gii baa niman geel ceel gallo oon biyo badnayn meelo doror yar ku hortay, laagti dixda in yaroo soo qaaday bay laas ka farfaadheen, geel bay meesha ka waraabinhayaan. Ceelkii baa ku biyo yaraaday. Waxay leeyihiin alliya allow, awliyaashu, ambiye allaay, il biyala keen. Aminkan ma iloobin, 93dii bay ahayd taqriiban, 92dii bilihii u dambeeyey. Idan alliya allow baa la yidhi, allahuma allahuma lagu celceliyin wey, wax kale maaha. Alliya allow laba ilah meha, waa waxay uga jeedaan unu gabaygu u hagaago mise maxay ahayd hawsha u hagaagto. Alliya allow bay dhaheen, ambiyaashow, awliye allaay, il biyala keen. Saddexdiina laydin dira hawshaa biyaha halaha irmaankaa soo waraabiyay dheheen, anugu wax kala garan mayno. Waa hawl iska jirta weeye, haddaan meeshaan ku arkay meelaha kale waa ka jirtaa, waa hawl iska cad. Marka inaad ictiqaadiso in ambiyadu iyo awliyadu il biyala keeni karaan, oy markaad hawshu kugu xumaato ay wax kaa qaban karaan, oo hadaad u dhawaaqato kuu cidmi karaan, oo wixii col kugu soo socay kaa qaban karaan, hada huwa alictiqaad alladii yusamiihi Sheekh Maxamed Cabdiwahaab. Mushrikuu zamanina waxay u yaqaaneen ictiqaad. Idan tawxiidkana waa maxay? Waa tawxiid aluluhiya wa cibaada. Marka dhib kugu dhaco, qul acuudu fastacid, waida istacanta fastacin billah, waida sa'alta fas'al illaah. Su-aashii iyo ducadii iyo magangalkii iyo iltijaagii iyo nasrigii iyo gargaarkii iyo guushii Rabbi lala aadi lahaa, awliya ambiya lala aaday. Laakiin magac kaa la siiyo waxaa loo yaqaana alictiqaad. Magaca waxba ama ictiqaad dheh ama cibaado dheh ama awliya dheh, hawshu waa maxay? Ilahay in loo shariigela wey. Soo gaaba warka. Ayib, oodu maxaa le oodo dhabceed bay Somalia, oodo dhabceed dhacmeed say u koreen baa loo kala qaadaa. Ayib, ree ciyaal maamada waxay dhahan maxay canjeero say u koraysaa loo kala qaadaa, ilaa canjeerada la isku dara xaabad baa loo qaadaa. Ayib, idan waxaad ogaatay kamaa kaanuu yadcuuna Allaha subxaanahu wa tacaala leyla wa nahaara. Bala ii joogtee intan waxaa weeye ictiqaadku waa ictiqaadin fi shaksi min xaythu nafc Wadur wa min xaythu aliltijaa walisticaada. Xataa kutub naxwi bay soo gashay shirkigan, kutub naxwi bay gashay cimriidiga. Fakulu man lam yactaqid lam yantafic. Maxaa mataqaanaa? Dhagax haddaad aaminto inuu wax kuu qabanayo, rabbi waa kugu anfic bay leeyihi. Dhagax cimriidiga ajrumigii nadmigiisi bay soo gashay. Shirkigii meelo badan buu gelahaya. Fakulu man lam yactaqid lam yantafic waxaa weye waa kufr, waa shirki. Beytka ayuusan ku dhuman. Idan waxaa weye haddaad dhagax ictiqaadiso ama aad sheekh ictiqaadiso ama aad wadaad caleemo saarato, wuu ku anfacayaa. Haddaadan caleemo saarano ku anfici maayo. Shirkiga weeye waa laguu qarin hayaa. Marka hawshaa iska ogow, insha Allahu tacaala. Haynoo jeeg kamaa kaanuu yadcuun, haynoo jeego.
يا رب أسألك الخلاص لحالي، فأنا الضعيف وهذه أحوالي.